وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع. Suurat Almacaarij ayuu darsigeenu maanta ka bilaabanaya. Waa suurad ka mid ah Qur-aanka qeybtiisa makiga ah, yani waxay soo degtay hijradii Nebiga sal ly slam ka hor. Mawduucaadka ay ka hadlayso waa mawduucaadka ay ka hadli jireen suuradaha iyada la midka ah, sida masalan qiyaamaha iyo waxyaalaha lala kulmi doono, iyo sifaadka iyo tilmaamaha ay leeyihiin dadka mu'miniinta ah, qadiyati tawxiid, arrimahaas ayay suuraddu ka hadlaysa. Rabbi wuxu uhi subxaana wa tacaala: sa'ala, wuu weydiiyey oo wuu codsaday baa laga wadaa. Saa'ilun, mid weydiinaya, bicadaabin, cadaab buu weydiiyey oo codsaday, cadaabkaasoo waaqicun dhacaya, cadaabkaasoo lilkaafiriina gaalada u sugnaaday, cadaabkaasoo laysa uusan ahaanin lahu isaga daaficun ku celinaya, wax celinaya uusan jirin, min Allaahi alle xaggii ka celinaya, ama min Allaahi alle xaggiisuu ka dhacaya cadaabkaasi, allihii dilmacaariji jaranjarooyinka uu saaxiibka ah. Tacruju way kortaa, almalaa'ikatu malaa'igtii baa koraysa, iyo waruuxu malakuljibriil baa koraya, ilayhi alle xaggiisa, fii yowmin maalin dhexdii, maalinkaasoo kaana uu ahaaday miqdaaruhu qadarkiisu 50,000 sana, 50,000 oo sano. Fasbir, sabir baa layihi nabiga sal lay slam, sabran sabir jamiilan oo quruxsan. Inahum iyagu yarawna way arkaan, hu cadaabkii waxay arkaan baciidan inuu yahay mid fog, wa naraahu waanu aragnaa anaguna, qariiban mid dhow baanu aragnaa, mid dhow inuu yahay baa annagana noo muuqatoon aragnaa bu rabbi subxana wa tacala. Sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqicin, taas waxaa laga wadaa markii lagu yidhaahdo, loogu hanjabo cadaab oo la yidhahdo war cadaab baa imaan doona, isjira oo ka tabaabushaysta oo ka gaashaanta, markii la yidhahdo ayaa waxay odhan jireen, saan marar badanba soo marnay, noo keen cadaabka, cadaabka keen, yani waxa weeyaan noo soo dedeji, i'tinaa bimaa taciduna, waxaad noo yaboohayso keen bay dhihi jireen. Middaa way midda laga hadlaya. Marka Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala, nin codsanaya cadaab, nin ayaa wuxuu weydiistoo codsaday cadaab, cadaabkaasoo mid dhacaya ah, waa hortila inuu dhici doono, wakhtigiisii un baan la gaadhin mooye, laakiin waa dhacaya. Cadaabkaasay codsanayaan oo leeyihiin ha naloo soo dedejiyo, ha naloo keeno. Cadaabkaasina gaaladaa iskale bu Rabbi subxana wa tacala, gaalada ayaa loogu talagalay. Cadaabkaasi markuu yimaado laysa lahu daaficun, cid celin karta oo reebi karta oo ishortaagi karta ma jirto. Wakhtigiisii haddii la gaadho cidina ma baajin karto. Ayib, cadaabkaas xagga alle ayuu ka imaanaya, ama xagga Ilaahay cid ka reebi karta ma jirto. Alle xaggiisa haddii aan la helin cid reebta, dhinac kalena cid reebi karta ka imaan mayso maana. Marka allihii subxaana wa tacaala dilmacaariji jaranjarooyinka u saaxiibka ahaa, macaarijtaasi yani macaani dhowra lagu fasiraa. Dilmacaariji ay didarajaati waa la yidhahda, allihii darajooyinka u saaxiibka ah. Cabdullahi ibni Cabbaas sida uu ku fasiray macaarijta waxay culimmada qaarkood leeyihiin waa jaranjarooyinka ay malaa'igtu markay samada fuulayso ay isticmaasho, waxa ay ku fuusho inooma muuqdaan ficlan, laakiin markay fuulayaan oo samada sii fuulayaan asbaab bay cuskadaan. Asbaabta ay cuskanayaan ee ay ku fuulayaan baa laga wadaa macaarijta, oo sidii jaranjaro oo kale ka dhigan tahay. Innaga markaan meel sare fuulayna waa inaan jaranjaro isticmaalno. Malaa'igtuna markay samada korayso Yani waxa weeyaan waxay isticmaalaan macaarijtaasay isticmaalaan oo ay ku fuulaan macnaha samada ku fuulaan. Marka dilmacaariji sidaana waa tafsiir kale. Culimada qaarkood waxay leeyihiin samaawaadka laftooda macaarijta laga wadaa. Adiga tafaasiir dhowraa ku jirta. Allah subxaana wa tacaala marka macaarijta waxaa loogu tiiriyey isagaa abuurtay Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo macaarijta la yidhaahdaa dilculuwi waalfawaadil, Allah subxaana wa tacaala sarraynta iyo fadliyaasha u saaxiibkaana waa lagu fasiraa. Rabbi subxaana wa tacaala maalinta oo qiyaasteedu uu yahay 50,000 oo sano ayaa waxaa u fuulaya malaa'igta iyo malakul Jibriil. Ruuxdaas in la yidhahdo waa malakul Jibriil way suuroobi kartaa. Waxaa kaloo suuroobi kara waruuxu in laga wado arwaaxdii khalqiga, yani waxa weeye nafaftii wixii naf ahaa, ilan iyaga laftooda dadka mu'miniinta iyo saalixiinta arwaaxdooda kor bay aadaan. Marka waruuxu malakul Jibriil iyo inay arwaaxdii tahay intaba way suuroobi karaysaa macnaha. Maalinkaa marka waxaan soo marnay oon qur-aanka ku soo marnay laba meelood in ay tahay waa maalinka qiyaamada, in ay tahay yani waxa weeyaan 1000 sano. Halkanna waxa la leeyahy waa 50,000 oo sano. Goor baan soo tilmaanay. Waxaa u fiican waxyaabaha qaababka lagu jamciyo labada aayadood macaanidooda laysugu keeno in la yidhaahdo waxay ka kooban tahay qiyaamadu 50 boos oo mid walba la taagnaanayo 1000 sano. Aayadda marka tidhi alfa sanatin mima tacudduun, hal boos oo boosaska ka mid ay cabirtay. Aayaddan suuratulmacaarij ku jirtoo tidhi 50,000 sanana, boosaska oo dhan muddada la taagnaanayo marka laysku dardaro ayaa waxay noqonaysaa 50,000 oo sano. Sidaasaa lagu jamciyaa, siyaabo kaleetana culimadu waa ku jamciyaan. Nabiga marka waxa la yidhi sal lla alay waslam, sabir oo iska dulqaado, sabir quruxsan, sabiroo waxba nimankan iyo dhibkay kugu hayaan iyo dacaayadooda iyayna ku dhibina, isaga dulqaado sabir. Saasaa la yidhi. Iyagu waxay la tahay cadaabkaasi inuu fog yahay, annagana waxaan aragnaa inuu dhow yahay buu Rabbi yihi subxana wa tacaala. Yacni iyaga waxay moodayaan wax inuu dhaca ka fog, maaha inay rumaysan yihiinoo waktigiisa fog ay leeyihiin, ee waxay leeyihiin wuxuu ka fog yahayba dhicitaanka, maba suuroobi karaba. Rabbina wuxuu leeyahy subxana wa tacala annagana inuu dhow yahay baanu aragnaa, waana xaqiiqadu taas wey macnaha. Sa'ala wuu weydiiye, wuu codsaday, wuu weydiistay saa'ilun mid weydiinayaay bicadaabin cadaab buu codsaday oo weydiistay, cadaabkaasoo waaqicin dhacaya, ilaa wa ilaaba dhici doona, cadaabkaasoo lilkaafiriina gaalada u sugnaaday, gaalana loogu talagalay, cadaabkaasoo laysa uusan ahanin lahu isaga daaficun ku celinaya, markuu dhacana cid celinayso oo ishortaagi kartaa ayna jirin. Min allaahi alle xaggiisa, cadaabkaasoo min allah alle xaggii ka ah, ama meehe min allaahi alle xaggiisuu ka dhacayaa, ama meehe min allaahi alle xaggiisa cid ka dafcin kartaa ayna jirin. Allihii dil macaariji jaranjarooyinka u saaxiibka ahaa. Tacruju way kortaa almalaa'ikatu malaa'igtii iyo waruuxu malakuljibriil ilayhi alle xaggiisay u korayaan fii yawmin maalin dhexdii, maalinkaasoo kaana uu ahaaday miqdaaruhu qiyaastiisiiyo qadarkiisu 50,000 sana, 50,000 oo sano, 50,000 oo sano oo sannadaha aan tirsanna wey macnaha innaga tiradeenna sidaasay ku noqonayaan. Sida xadiidka Abu Saciidin Alkhudri kusoo arooray, nabiga sal lla lay slam wuxuu ka hadlayay markii yani waxa weeyaan dadka aan xoolahooda sekada ka bixinin, kii ari lahaa arigiisii baa lagu ciqaabaya, kii geel lahaa geeliisaa lagu ciqaabaya. Fii yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana buu nabi sal lay slam. Maalinkaasi dherarkiisii qadarkiisu uu yahay 50,000 oo sano ayaa markaasi adhigii iyo geelii iyo ninkii dahab lahaa iyo mar hadduu sakadii ka bixinin maalinkaasaa lagu cadaabaya oo lagu ciqaabaya bu nabi sal lay slam, xataa yaxkuma allahu bayna cibaadihi, ilaa ilahay addoommada kale xukumo, saasuu u ciqaabnaanaya oo markaa ama naar loo kaxeeyo ama janno loo kaxeeyo. Xadiidkaasi marka aayaduu u markhaati kacayaayo maalinkaa inuu yahay 50,000 oo sano ayuu tilmaamaya. Isla xadiidka Abu Saciidin Alkhudri waxaa kusoo arooray Abu Saciidin Alkhudri inay saxaabadu ku yidhaahdeen maa atwala hada alyawm, rasuul ilaahi oo maalinkaasi maxaa yani waa maalin aada u dheer bay dheheen, maalin aada u dheer wey, 50,000 oo sano ma sahlana. Markaasaa nabigu wuxu uhi sal lla lay waslam, waladii nafsii biyadihi inahu layukhafafu cala almu'mini xata yakuna akhafa calayhi min salaatin maktuubatin yusaliiha fi dunya buu nabi sal lay slam. Ilaahay baan ku dhaartee ruuxa mu'minka maalinka dhererkaale waa laga fududayn oo waa loo fududaynaya ilaa uu ka noqdo mid uga fudud hal salaad oo waajiba oo uu adduunyada ku tukaday.
Sanada waajibu adduunyada uu ku tukaday xataa waa uga fududaanaysaa buu rasuulku yihi salawatu rabbi waslamu aleyh. Maalinka tiradaas ee dherarkaa leh dadka marka maalinkaasi uu ku adkaanayo ku dheeraanayo waa dadka munaafiqiinta iyo gaalada, laakiin dadka ahluliimaanka ilahay baa ufududaynaya subxana wa tacala. Fasbir sabir buu rabbi yihi subxana wa tacaala, sabran sabir sabir, sabarkaasoo jamiilan quruxsan. Inahum iyagu yarawna way arkaan, hum cadaabkiibay arkaan, baciidan inuu yahay mid fog oo dhicitaanka ka fog, waxaan dhici karin bay u arkaan. Wa naraa waanu aragnaa hu cadaabkii annaguna qariiban mid dhow baan u aragnaa, inuu dhow yahay oo wakhtigiisii soo dhowaaday wuu dhici karoo suuroobi karayaa noo muuqata, ayaguna sidaasayba u arkaan. Yawma maalin buu dhow yahay, wa naraahu waanu aragnaa qariiban inuu yahay mid dhow, yawma maalin buu dhow yahay, ama yawma maalin buu dhacayaa, takuunu ay ahaanayso assamaau samadii kalmuhli, sidii gufar oo kale, oo wa takuunu ay ahaanayso aljibaalu buurihiina kalcihni sidii dhogorta idaha oo kaleeto, walaa yas'alu uusan weydiinayn xamiimun mid dhow xamiiman midkii uu dhowaa uusan weydiinayn, laba isu dhowna midna midka kale uusan warsanayn. Yubasaruuna waa la tusayaa, yubasaruuna waa la tusayaa, hum iyagii baa la tusaya, yani waa laystusaya wey. Yubasaruuna dadkii isu dhowaa qaar baa la tusaya, hum qaarkii kalaa la tusaya. Yawaddu wuxuu jeclaanayaa almujrimu dembiiluhu low yaftadii inuu furto min cadaabi yowmaidin maalinkaa cadaabkeeda inuu iskaga furto bibaniihi wiilashiisa inuu iskaga furto, wa saaxibatihi iyo xaaskiisa, wa akhiihi iyo walaalkii, iyo wa fasiilatihi cashiiradiisa iyo xigaalkiisa, allatii midaasoo tu'wiihi dumaysa, soo dunto oo soo dhawaysata, iyo waman cid inuu isku furto fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan jamiican dhammaantood, uma kadibna yunjihi yani furashadaas yunjii uu badbaadiyo, hu furashadaasi hi isaga ay badbaadiso, kadibna madax furashadaasi isaga ay badbaadiso uu sidaa ku fakaaduu jeclaan lahaa macnaha. Kalaa inaha ladaa nazaacatan lishawa, kalaa ka joogi, furasha ma jirto, madax furasha ma jirtee, taa warkeeda joojiye. Inahaa iyadu tani, inahaa iyadu naartii wey, ladaa waa naartii lada la dhihi jira, waa guba, nazaacatan xaal ay tahay mid siibid badan, lishawaa jidhka cidhfihiisa, jidhka cidhfihiisa iyo xubnihiisa ayay siibid badantah ama haragga. Tadcuu waxay u yeedhaysaa man ciddii adbara jeedsaday oo xaqa ka jeedsaday oo watawallaa daba jeedi, man adbara ciddii daba jeedi oo xaqa ka daba jeedi oo watawallaa jeedsada oo daacada ka jeedi, oo wajamaca kulmiye xoolaha oo fa awcaa weeleeyey oo meel dhigay macna. Allah subxaana wa tacaala qiyaamadu markay dhacdo isbeddelka kaa'inaadka ku imaanaya ee khalqiga ku imaanaya ayuu tilmaamayaa iyo sida wax u dhici doonaan. Maalinkay qiyaamadu timaado samadani waxay ahaanaysaa kalmuhli. Muhliga waxaa la yidhahdaa saliidda marka inta yani waxa weye la shiido, matalan sinsinta iyo saliidaha kale marka la shiido oo la miiro, meeshii laga miiray waxaa ku hadha gufar iyo qashin baa ku hadha madow. Gufarkaa iyo qashinkaa madow ee meesha ku hadhay ayaa waxaa la yidhahdaa muhliga la yidhahda, cukru zayd baa la dhahaa, cukru zayd saasaa la yidhahda macnaha, yacni saliidda gufarkeeda ka hadhay ee qashinka. Samadii sidaasoo kaley noqonaysaayo, macnaha waxaa laga wadaa samadii way jilcaysaa. Waa kaan soo marnay, fa hiya yowmaidin waahiya, way dabcaysaayo way jilcaysaayo sida gufarkaa saliidda ka hadhay oo guurguurahaya oo kaleetay samadii noqonaysa. Ayib, buurihiina waxay noqonayaan kal cihni. Cihniga waxaa la yidhaahdaa waa idaha dhogortooda la yidhahda, yani idaha dhogortooda ayaa cihniga la yidhahda. Macnaha waxaa laga wadaa idaha dhogortooda markii inta laysu geeyo la doonayo in laga sameeyo ama gogol laga sameeyo ama dhar laga sameeyo, waxay noqonayaan intaasoo midaboo isu yimid bay imaanayaan. Leanna idaha dhogortooda qaarna waa cad yihiin, qaar waa guduudan yihiin, qaar waa madow yihiin. Intii markii laysu keeno waxay noqonayaan intaasoo midaboo isku dhex jira. Buuruhuna sidoo kale waa adiga arkayoo buuraha qaarna waxay carradooda iyo dhagaxoodu waa madow yahay, qaarna dhagaxoodu waa guduudan yahay, qaarna waa cadi. Waa kaan soo marnay inay buuruhu intaba leeyihiin. Markii inta la burburiyo ay buurihii bus noqdaan oy carro noqdaan, carrada meeshaa ka soo baxday waxay noqonaysaa intaasoo midaboo isku jirta.
Dhagixii madoobaa midabkiisii meesha waa ku jiraa, bustii ka timid, yacni dhagixii caddaa intaasoo midab leh oo isku dhex jirta sidaasoo kale noqonaysa samadii. Marka waxa weeye iyadii oo dhanna waa isku, yani waxaan ujeedaa buurihii bustaa didaysa ee duulaysana waa noqonaya, xagga midabkana wuxuu noqonayaa dhogortaa idaha ee intaasoo midab leh laysu geeyo kaluu noqonaya macna. Hawadaasu markay yay socotaayo sidii matalan dabayl, yani ay yani bus ay dabayl wado oo kaleeto ayay sidaa noqonayaan macna. Amaa bini aadamkii soo maa, bini aadamku isagu maalinkaasi warsan maayo. Walaa yas'alu xamiimun xamiiman, mid u dhow kii uu u dhowaa ma warsanayo, ma weydiinayo. Ma jirto kii bal hebel ka warran, saaxiibkaa xaggee jiray, ka warran maaragtay xaaskii, carruurtii, ninna warsan mayso. Limaada? Lianna waxa weye likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqnihu. Sideedaba haddaad aragto ruux wax warwaraysanaya waa kanshalladni wey. Markaad kanshalladan tahay baad wax waraysataayoo qaraabadii iyo waalidiintii iyo carruurtii iyo xaaskii iyo markaasaad warsataa. Laakiin haddii adiga laguu soo dhigto naftaada unbaad ka fikiraya, cid kaleeto maba garanaysid. Walaa yas'alu xamiimun xamiiman, dadkii isu dhowaa iswarsan maayaan. Yubasaruunahum macnaheedu waxa weeyaan way is arkayaanoo waa la istusaya, waa kuu muuqdaanoo dee bankanaa la wada joogaayo dadkii aad taqaanay o dhan meesha ay wada tuban yihin. Haddana nin weydiinaya ama ku leexanaya ama warkiisa raadinaya ma ad arkaysa. Limaada? Lianna ruux walba in ku filan baa haysata, geed walba in gubtaa hoos taallo
haba yaraatee
yaalla, sidaas way macnaha. Ruuxii dembiilahayo marka mujrim ahaa oo adduunyadii ama munaafiq ahaa ama gaal ahaa ama kuwa ka agdhawaayo soo shaqaysa laga kari waayey, maalinkaasi wuxuu jeclaanayaa inuu isku furto cadaabka maalinkaa jira, inuu iskaga furto carruurtiisa, wiilashiisii uu ugu jeclaa waxa adduunka korkiisa jooga yuu jeclaanayaa inta laga qaato in isaga la sii daayo oo madax furasho u bixiyo. Xaaskiisii yuu madax furasho u dhiibaya, walaalkiibuu rabaa in lagu furto. Wuxuu jeclaanayaa qaraabadiisii iyo xigaalkiisii soo dhowayn jirtay ee soo dumi jirtay ee u hiilin jirtay, isgarab taagi jirtay, tii inuu isku furtuu jeclaanaya. In alla inta dhulka korkiisa joogto dhan inuu isku furtuu jeclaan lahaa oo iyaga inta la wada cadaabo keligii uu fakado, madax furasho inuu ka dhigto ayuu jeclaan lahaa. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: kallaa inaha ladaa. Maalinkaa madax furasho ma jirto, maalinkaa madax furasha ma jirto. Qaraabana isku furan maysid, carruurna lagaa qaadan maayo, yacni xaas iyo reerna iskuma furan kartid, dhaqaaliyo xoolana iskuma furan kartid, taasi ma jirtee. Inahaa ladaa, tan meesha lagu diyaariyey waa naartii lada la dhihi jiray. Ladaa waxa weye waa magac magacyaha naarta ka mida oo naaraha mid ka mid a ladaa la yidhaahdaa. Waxaana macnaha laga keenay gubidda, way gubtaa wax alla wixii yani waxa weye ay gaadho o dhan waxba kama reebto. Nazaacatan lishawa buu rabbi yihi subxana wa tacaala, yacni xaaladdaa iyaga naarta la gelinayo isla markaba waxay siibaysaa yani waxa weeye jidhka yani cidhfihiisa. Shawaaga dhowr macnaa lagu fasira. Shawaaga ay siibayso in la yidhaahdo waa haragga madaxa, madaxa haraggiisa ayay markaba la kacaysaa oo siibaysaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa lafta inta ka sokaysa oo seedaha iyo xididada iyo hilibka waxaasoo dhan bay hal mar la kacaysaa. Shawaa in macnaha la yidhahdana waa suroobi kartaa. Macno kaleeto saddexaad oo kaan ku fasirna isagana shawaada waxaa la yidhaahdaa atraafu alyadayn waarijlayn, lugaha iyo gacmaha cidhibtooda ugu dambayso faraha ah, qaybahaasay la kacaysaayo markaba ay macnaha siibaysaa oo jidhka ka siibaysaa macnaha. Adiga mid la yidhaahdaba jidhkii ayay qaybtiisii kore iyo haraggiisii ayay siibanaysaa mar alla markii sidaa loogu tuura macnaha. Naartaasi waxay u yeedhaysaa dadkii adduunyada markay joogeen daba jeedsaday oo xaqa ka jeedsaday oo iimaanka ka jeedsaday oo lagu kari waayey ilaahay diintuu soo dejiyey, kuwaasay u yeedhaysaa. Kaalaya leeda, kaalaya, maanta aniga iyo idinku waa ishuranahay, kaalaya leeda. Oo intuu xoolo helay xoolihii ururiyey, wa jamaca ururiyey, wuxuu u ururiyey markuu ururiyey oo kasbay oo shaqaystay, fa awcaa wuu weeleeyey, meel buu ku xifdiyey oo geliyey, xaqii lagu lahaa inuu ka bixiyana waa diiday. Fa awcada saasa laga wadaayo, accounti buu geliyey, khasnad buu geliyey, meel buu dhigay, haba yaraatee xuquuqdii lagu lahaa iyo sekadii iyo waajibaadkii iyo qaraabo xidhiidhiskii iyo inuu ka bixiyana waa diiday. Midkaasay u yeedhaysa. Iimaankiina waa ka jeesaday, wuxuu adduunye haystayna meel buu dhigtay, kaasay leedahay kaale kaale bay leedahay macnaha. Saas wey, qoladaasay u yeedhaysa.
Yowma maalin ka sheekee ama yowma maalin buu cadaabkaasi dhacayaa, takuunu ay ahaanayso assamaau samadii kalmuhli, sidii gufar oo kaleeto, saliidda gufarkeedoo kaleeto. Yani Soomaalida qaarna waxay yidhahdaan hurgun bay dhahaan, hurgun, qaarna gufar bay dhahaan. Macnaheedu waxa wey waa saliidda qashinkeedaas markii la miiro ka hadha way macnaha. Wa takuunu way ahaanaysaa aljibaalu buurihiina ay ahaanayaan kalcihni, sidii dhogorta idaha oo kaleeto. Yacni midabo fara badan oo kala gedisan bay yeelanaysaa carradaasi ka soo baxday buurihii oo la burburiyey, sida dhogorta iduhu ay midabo fara badan u leeyihiin. Walaa yas'alu, mana weydiinayo, xamiimun mid u dhow, xamiiman midkuu u dhowaa ma weydiinayo. Laba isu dhowna isma weydiinayaanoo warkiisa ma raadinayo, maxaa yeelay isaga in mashquulisa haysata. Yubasaruunahum, waa laystusinayaa. Yubasaruuna yacni waxa weeye dadkii aximada ahaa ee qaraabada ahaa waa la tusi, hum qaraabadoodii kalaa la tusaya, waa laystusayaayo way is arkayaanoo dee meel baa laysugu imaanaya. Dadkii intaa kala maqnaa oo muddo dheer qaarna qubuurta ku jireen, qaarna adduunyadii ku hadheen, halkaa markii laysugu yimaado lays arko waxay ahayd in lays warsado, sooma? Maxaa inoo kala dambeeye lays yidhaahdo? Markaa warsi ma yaalo meeshaa, meel laysku warsanayo ma aha. Yawaddu wuu jeclaanayaa almujrimu midka dembiilihii wuxuu jeclaanayaa low yaftadii inuu furto min cadaabi yowmaidin, inuu isku furto dheh, min cadaabi yowmaidin, maalinkaa cadaab yowmiidin, maalinkaa cadaabkeeda inuu iskaga furto, bibaniihi wiilashiisa inuu isku furto. Waa kuwuu adduunka dhanba u kadeedmayba, aakhiradiisii waxa loogu kari waayeyba waa carruurtaas. Wa saaxibatihi iyo xaaskiisii inuu isku furto, ayaduna waa tii labaad wey, ushaqaynteeda iyo guri usamaynteeda iyo biilkeeda iyo masruufkeeda iyo miduu aakhare uga tegay wey. Wa akhiihi walaalkii inuu isku furtuu jecel yahay, iyo wa fasiilatihi cashiiradiisii iyo qaraabadiisii, allatii midaasoo tu'wiihi dumi jirtay, soo dumi jirtay oo soo dhoweyn jirtayoo uu ku tiirsanaayoo garabka u ahaydoo u hiilin jirtay oo dhinacyaha kaga wareegsanayd wey macana. Ayadana waa miduu ku dhex noolaa wey, waa miduu ku dhex noolaayo amniga iyo nabadgelyada uu dareemayo xasiloonida ayadaa dhexdeeda markuu joogay buu ka heli jiray, tiibuu maanta jecel yahay cadaabka in lagu ururiyo. Saas wey macana. Marka ninkii qabiil iyo reer u dagaalamay maalinkaa isagaa reerku u dagaalamayay, qabiilku u dagaalamayay unbuu jeclaanayaa iyagiiyo odayaashooda inta cadaabka lagu guro keligii inuu fakado. Laakiin ma war layska yeelaya? Maantay kuu taallaa inaad qabiilka ka tashato iyo reerka, reerka noo jihaad ku leh oo noo dagaalan ku leh oo macnaha waxa weeyaan danahooda kugu gaadhaya, maantay kula gudboon tahay inaad maalinkaa markay maanta kugu dangaadhaan, maalinkaa wax jaanisa kuuma furna inaad ayaga isku furatana lagaa yeeli maayo. Waman cid inuu isku furtuu jecel yahay fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan jamiican dhammaantoodba, inta dhulka korkiisa joogto dhan madaxiisa inuu ku furto oo cadaabkaa kaga baxsado ayuu jecel yahay. Uma kadibna yunjii madax furashadaasi inay badbaadiso, hi isaga inay badbaadiso. Fidaaga laga fahmayo yaftadiiga ayaa faacilka yunjiida. Uma kadibna yunjii inuu badbaadiyo, madax furashadu inay badbaadiyo, hi isaga inay badbaadiso oo cadaab ay ka badbaadiso jeclaan lahaa. Kallaa, ha ka jooge, sidaasi ma suuroobi kartee. Innahaa iyadu ta loo diyaariyey ladaa waa naartii guban la dhihi jiray wey. Nazaacatan xaal ay tahay mid siibid badan lishawaa jidhka haraggiisa, ama ma ahee nazaacatan xaal ay tahay mid siibid badan lishawaa jidhka cidhfihiisa iyo fiidihiisay siibid badanta. Tadcuu waxaal ay yeedhayso man cid bay u yeedhaysaa adbara daba jeediyey adduunka markuu joogay oo watawallaa jeedsaday, xaqa ka jeedsaday iyo iimaanka iyo diinta qaadashadeeda iyo diyaargarow ka jeedsado lagu kari waayey, oo wajamaca adduunyadana ururiyey oo fa awcaa weeleeyey. Intuu adduunyada ururiyey weel geliyey oo meel dhigay oo khasnad geliyey, kaa isaga abay u yeedhaysaa. Ina alinsaana khuliqa haluucan idaa massahu sharu jazuucan wa idaa massahu alkhayru manuuca. Haddana waxaa layna barayaa ibni aadamka, innaga ilan isma naqaanee, innagu isma naqaano, dhaqankeenna iyo dabeecaddeenna Ilaahay baa yaqaana subxana wa tacala, Ilahay baa inoo sheegaya waxaynu nahay. Ina alinsaana insaankii khuliqa waa la abuuray haluucan xaal uu yahay midaan miyir lahayn, ama haluucan xaal uu yahay midaan sina ku roonayn, yani sina kuma roone. Waa ka waa lasii caddeeyey, waxaa la yidhi idaa goortii massahu uu taabto asharu sharku markuu taabto jazuucan xaal uu yahay mid argagaxaya, yani wuxuu ahaanayaa mid argagaxaya. Wa idaa goortii massa uu taabto hu isaga alkhayruna manuucan xaal uu yahay mid reebid badan. Insaanka waa la abuuray isagoo haluuca.
Waxaa la abuuray isagoo jazuuca markay dhibaata shar taabto, markii khayr taabtana isagoo reebid badan. Ila almusalliina, kuwa tukada mooye, aladiina kuwaasoo hum iyagu calaa salaatihim salaadooda korkeeda daa'imuuna kuwa daa'ima. Waaladiina kuwa fii amwaalihim xoolahooda dhexdooda xaqun uu xaq yahay, xaqaasoo macluumun la yaqaano, xaqaasoo lisaa'ili u sugnaaday ka wax weydiisanaya, waalmaxruumi iyo ka la hoojiyey. Waaladiina kuwa yusadiquuna rumeeya biyowmi ddiini maalinta abaalgudka iyo abaalmarinta. Waaladiina kuwa hum iyagu min cadaabi rabbihim rabbigooda cadaabkiisa xaggiisa mushfiquuna kuwa ka baqa ah. Ina cadaaba rabbihim rabbigooda cadaabkiisu hayru ma'muunin mid laga aamin yahay keyrkii wey, waa midaan laga aamin ahaynoo ruuxna uusan ka aamin noqon karin. Waaladiina kuwa hum iyagu lifuruujihim xubnahooda taranka xaafiduuna ilaaliya, ilaa calaa aswaajihim xaasaskooda korkooda mooye, aw amase maa shay korkii malakad ay hanatay aymaanuhum midigyaalkoodu ay hanatay, fa inahum iyagu hayru maluumiina kuwa aan la eedaynaynin ama kuwa la eedeeyo keyrkood weeye. Faman ibtaqaa ruuxii raadiya waraa'a daalika kaa la sheegay wax ka soo hadhay, wax ka dambeeyaoo ka soo hadhay ruuxii raadiya, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alcaaduuna kuwa xadgudbay ah. Insaanka Rabbi wuxuu ku tilmaamay subxaana wa tacala laba tilmaamood. Horta waxaa la yidhi waa haluuc. Haluuca waxaa la yidhaahdaa labadan aayadood ee ka dambaysaa lagu fasirayo waa ruuxa aan sina ku roonayn. Wanaag haddii la siiyana kuma roonaa, haddii waxoogaa la yaro xanuujiyana kuma roona, labadaa midna kuma roona. Hadduu shar taabto xaalkiisu waxa weeyaan waa argagax, argagax, sabir darro, adkaysi la'aan, quusad, halkaasuu gelaya xoogaa markii xanuun la yaro xanuujiyo. Haddii uu wana khayr taabto oo caafimaad la siiyo, xoolo la siiyo, wanaag la siiyo, carruur la siiyo, wixii la siiyey ee loo baahnaa inuu ku deeqo oo khalqiga ugu samafalo ayuu reebanayaa oo haysanaya. Labada xaaladood. Haddii wax la siiyana waa gacan adag yahay, waka waxba kama baxaan. Haddii waxoogaa yaroo qandhuufo ah ama xanuun yar la yaro taabsiiyana sabir iyo adkaysi midna male. Haluuca kaasaa la dhaha, sina kuma roona marka, sina kuma roona. Bal adigu fiirso, waxoogaa markii la siiyana waa kibraa, kibir iyo isla weynan iyo qab baa gala. Wixii xuquuqee Ilaahay subxaana wa tacaala xoolaha uu haystay wuxuu hayo uu saarayna ma bixiyo, laguma karo. Kii sidaa ahaayee shalay isqaadqaadahayee kibirsanaayee bakhaylka ahaa, maanta waxoogaa xanuuna hadduu taabto xoolihiina laga qaado, waxoogaa inuu isyaro giijiyaa la rabay, inuu isyaro giijiyo oo isla weynankii iyo qabkii bal waxoogaa kaga hadho, maya, markaaba wuxuu bilaabayaa inuu dhulka ku dhaco oo calaacalo oo cabaadkiisa lala joogi waayo oo argagaxo oo yacni sabir iyo adkaysi uusan lahayn. Bini aadam waa sidaas. Yaa ka baxsan? Waxaa ka baxsan tilmaanta noocaas oo kale ah dadka ahluliimaanka ee tilmaamahan leh. Macnaha waxaan fahnay dadka noocaasi waa kuwee? Waa dadka gaalada iyo munaafiqiinta wey. Munaafiq iyo gaal wanaagga haddii la siiyana wax kama bixiyo, haddii dhibaata taabatana dhibaatadaasi kuma sabree, waa argagaxa. Laakiin dadka ahluliimaanku ayagu maya, oo ayaga hadday dhibaata taabatana way ku sabraan, haddii ay wanaag iyo khayr iyo barwaaqo helaanna way ka shukriyaan oo way bixiyaan. Sida xadiidka nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh u leeyahy, cajaban liamri lmu'min, ruuxa mu'minka arrinkiisu cajabiya layaab buu leeyahy. In asaabatu saraa shakara fakana khayran lahu, buu nabi sal lay slam. Hadduu wanaag taabto, wax lagu farxo oo wanaag iyo barwaaqo hadduu helo, wuu shukriyaa, khayr buu ka helaa markaa. Wain asaabathu daraa sabra fakana khayran lahu, buu nabi sal lay slam. Hadday dhibaata taabato, xaalad dhibaato leh ay taabatana, wuu sabraa, markaasuu khayr ka helaa. Yaa wey, walaysa dalika ila lilmu'min, buu nabi sal lay slam. Tilmaantaa mu'minun baa iskale. Aayaddanna sidoo kale dadka tilmaamahan leh ee mu'miniinta ah ayagu kuma jiraan dabeecadda bini aadamku uu leeyahay. Dabeecaddaas waxaa iskale gaalada iyo munaafiqiintaa iskale. Amaa ruuxa mu'minka isagu ee tilmaamahan Ilaahay ku sheegay, isagu dabeecaddiisa waa ka gedisantaha. Macna dadkaas Ilaahay uu tilmaamay ee ayagu ka gedisa dabeecaddaa xun aan lahayn waxa weeye waa dadka tukada, salaadoodana daa'ima. Aladiina hum calaa salaatihim daa'imuuna waxaa laga wadaa dadka salaada awqaadooda iyo waajibaadka ilaaliya wey. Marna ma tukadaan, marna kama tagaan.
Ee waxa weeyaan salaada way daa'imaan oo hal salaada ma dhaafaan way macnaha, si joogta bay salaada u tukadaan, saas waa macnaha. Ama waxaa la dhihi karaa calaa salaatihim daa'imuuna, ku xasila, yani oo dawaamka waxaa loo isticmaalaa bimacna asukuun watuma'niina waa loo isticmaala. Yani waxaa la yidhahdaa maaun daa'im ay saakin, biyuhu markay fadhiyaan oo xasiloon yihiin ayaa la yidhahdaa waa biyo daa'im ah. Saas daraaddeed waladiina hum calaa salaatihim daa'imuuna, khushuucdii iyo xasiloonidii salaada lagu dhex xasilayay in laga wadaa suroobi karaysa. Salaadaha kama tagaane kulligood way tukadaanna waa suroobi karaysaa macnaha. Tilmaantaa way leeyihin, horta salaadooda waa ilaaliyaan. Ko tilmaanta labaadi waxa weeye dadka xoolaha ay haystaan xaq la yaqaano ayaa ku dhex sugan, xaq go-an baa xoolahooda dhexdooda ah. Xaqa ayaa iska leh, waxaa iska leh kuwa wax weydiisanaya, dawarsanaya, ee gacanta hoorsanaya, ee dadka ku wareegaya, kuwa xaq bay ku leeyihiinoo markay u yimaadaan waxbay taraan. Waxaa kaloo xaqa ku leh xoolahooda kan maxruumka ah ee la hoojiyey. Maxruumka hadda kahor baynu soo baranay, waa midka baahan laakiin haddana baahidiisa aan banaanka u soo dhigin oon dadka waxba weydiisanin, waana baahan yahay, waa baahan yahay oo yacni waxa weeyaan dhibaata haysa, laakiin haddana wuxuu ka xishoonayaa oo ka sariiganayaa inuu dadka intuu hor yimaada gacanta u horsado. Maxruum baa la yidhaahdaayo dadka intooda badan sad kumana way qadiyaan, maxaa yeele xaalkiisa lagama warhayaba. Dad yar oo iyagu khayrka meelo hoose ka raadsada kuwaasaa ka war hela, markaasay wax taraan. Amaa dadka intooda badan kaas taagan ee dawarsanaya unbay moodayaan inuu baahan yahay, kaasay dadku wax taraan. Amaa kan waa maxruum oo waa nin la qadiyey, dadka intooda badan baa qadiyo, xaalkiisa kama warhayaan. Kaana xoolahooda xaq buu ku leeyahay buu rabbi leeyahay subxana wa tacala. Saas way macana. Waa midkuu nabigu sal lay slam uu ku tilmaamay miskiinka. Miskiinku ma aha buu nabigu sal lay slam ruuxa wareegaya oo haddii luqmad la siiyo ama laba luqmadood la siiyo iska tegahaya maaha. Ee miskiinku waa ninkaa baahaneen la dareemaynin buu nabi sal lay slam, baahidiisaan la dareemaynin, miskiinkaasaa la yidhaha. Ayib, macnaheeda lagama wado kan weydi wareegaya laftiisu wax ma le, saa lagama wada ka wareegaya wax buu leeyahay, laakiin ka kasii mudan in la raadiyo oo wax la taro waa kaa qarsoon oo xaalkiisu yani asturan yahay wey macnaha. Marka xoolahoodana xaqaasaa lagu leeyahay. Xaqa waxaa soo gelaya zakadii waajibka ahayd, waxaa soo gelaya sadaqaadkii xoolaha laga bixinay, waxaa soo gelaya qaraabo xidhiidhintii, intaasoo dhan ba macnaha wax way soo wada imaanaya. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah maalinta abaalmarinta ayay rumeeyaan, maalinta qiyaamay rumaysan yihiin. Way rumaysan yihiin keliyata meehe, way isu diyaariyaan. Ilan haddaad shayga rumaysan tahay inuu imaanayo, qasab diyaargarow waa imaanaya. Qasab waa noloshaada iyo jadwalka noloshaada qayb buu ka qaadanaya inaad isu diyaariso. Cadaabka rabbigoodna way ka baqaan, maxaa yeelay cadaabka Rabbigood mid laga aamin noqon kara maba ahaba. Yacni markay shaqaysanayaan oo dadaalayaan oo sadaqada baxsanayaan oo salaada tukanayaan oo aakharo rumaysan yihiinoo haddana qalbigooda waxaa ku jira amaa laydin cadaabah, ayagoo intaasoo dadaala samaynaya ayay haddana baqayaan oo cadaabka ilahay ka baqayaan subxana wa tacala. Maxaa yeelay dadaal kasta ruuxu hadduu sameeyo cadaab ilahay kama aamin noqon karo. Si kasta haddaad u dadaasho, yacni waxa weeye in cadaab aad gasho baqid inaad ka baqdaay mar walba waa inay kula taallo saas. Maxaa yeelay yani waxa weeye jannada ilahay baa bixiya. Camalkan aad samaynaysa eed jannada inaad ku gasho doonaysana in lagaa aqbalo ilahay bay la taallaa. Shuruudii lagu aqbali lahaa inaad la timiyo inaadan la imaaninna allahu aclam. Marka marnaba cadaab ilaahay lagama aamin noqon karo, ruux walba inuu ka baqa wey macnaha. Saasaa rabbi subxana wa tacala inoo sheegay. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah xubnahooda taranka ayay ilaaliyaan, furuujtooda rag iyo dumarba xubnahoodaasay dhowraanoo waxay ka ilaaliyaan zinada, waxay ka ilaaliyaan shahwada inay ku gutaan meelaan ilaahay ogolaanin subxana wa tacaala, ilaa xaasaskooda iyo addoommadooda mooye. Ilaa calaa aswaajihim waa xaasaska, aw maa malakat aymaanuhumna waa addoommada. Waa yani waxa weye hadda ma jiraan, laakiin waktigii ay muslimiintu jihaadi jireen ayaa waxaa jiray dumar addoommo ah oo ninku uu leeyahay. Marka addoommadiisa waa u bannaan yihiin, sida xaaskiisu ay ugu bannaan tahay ayay addoontiisuna ugu bannaan tahay ninka. Marka xaaska la geray, addoontana la geray, labadaa waxaan ahayn maya. Fa inahum hayru maluumiina, labadaa laydinku eedi maayo, laydinku eedayn maayo. Ninkii ama xaaskiisa ama addoontiisa shahwada ku gutaayey eedi ku imaan mayso, dhaleecayn ku imaan mayso, lagu qabsan maayo. Laakiin faman ibtaqaa wara'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Wax ka labadaa ka dambeeya, labadaa wixii ka soo hadhay, ruuxii shahwada ku gutaayey dadka eedaysan ee xadgudbay waa kuwaas rabbi subxana wa tacala. Labadaa maxaa ka soo hadhay? Waxaa ka soo hadhay dumarkii aan ku bannaanaynay zinadii, Waxaa ka soo hadhay masalan yani waxa weeyaan adduunyadii, yani xoolihii oo kaleeto. Waxaa ka soo hadhay masalan shahwada ku gudashadeeda meelaan loogu talagelin. Waxaa ka soo hadhay masalan yani meel kasta gacantii, meel kasta oo shahwo lagu guto oo aan labada ahayn waxay soo gelayaan faman ibtagaa wara'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduuna bay soo gelaysaa. Labadaa unbuu Ilahay subxana wa tacala ogolaaday. Dadka tilmaamaha leh ayaa ka baxsan. Ilahay subxaana wa tacaala dabeecadda insaanka uu ku sheegay oo yidhi ina alinsaana khuliqa haluucan, amaa iyagu sidaasoo kale maaha. Ina alinsaana insaankiibu rabbi yihi subxana wa tacaala khuliqa waa la abuuray haluucan, isaga oo sina kuma roona ah, sina isagoon ku fiicnayn oo ku roonayn baa la abuuray. Idaa goortii waa la fasiray, idaa goortii massahu uu taabto asharu sharkii markuu taabto jazuucan xaal uu yahay mid argagaxayaa la abuuray. Jazuucantu waa xaal, manuucantuna waa xaal. Jazuucan xaal uu yahay mid argagaxaya, argagax badan, isagoo mid argagax badana ayaa la abuuray. Waidaa goortii massahu uu taabto alkhayru khayrku uu taabtana manuucan xaal uu reebid badan yahay, khayrkii uusan bixinaynoo reebid badan yahay baa la abuuray. Ila almusalliina kuwa tukada mooye, aladiina kuwaasoo hum iyagu calaa salaatihim salaadooda korkeeda daa'imuuna kuwa daa'ima ah. Waaladiina kuwa fii amwaalihim xoolahooda dhexdeeda xaqun xaq uu yahay, xaqaasoo macluumun la yaqaano, la wada garanayo wey macna, xaq la wada garanayo qiyaastiisa iyo la yaqiinu u sugnaaday ka wax weydiisanaya, waalmaxruumi iyo ka la hoojiyey oo la qadiyey oo dadku ay qadiyaan oo xaalkiisa ayna ka warhaynin oo isaguna aan dadka wax warsanin oo weydiisanin. Waaladiina kuwa yusadiquuna rumeeya biyowmi ddiini abaalgudka iyo abaalmarinta maalinkeeda ayay rumeeyaan, maalinta laysu abaalgudi doono maalinkaasay rumaysan yihin. Waaladiina kuwa hum iyagu min cadaabi rabbihim rabbigooda cadaabkiisa mushfiquuna kuwa ka baqa ah, cadaabka rabbigoodna way ka baqaanoo way iska jiraan. Ina cadaaba rabbihim rabbigooda cadaabkiisu hayru ma'muunin mid laga aamin yahay hayrkii wey, waa midaan laga aamin ahaynoo ruux walba ku imaan kara, ay suuroobi karto ruux kasta inuu qabsado ay dhici karaysa macnaha. Waaladiina kuwa wey hum iyagu lifuruujihim farjiyaalkoodii xubnahooda taranka xaafiduuna kuwa ilaaliya, ilaa calaa aswaajihim xaasaskooda korkooda mooye, aw amase maa shay korkii mooye malakad ay hanatay aymaanuhum midigyaalkoodu ay hanteenoo gacantoodu ay gacantooda ku jira oo addoommadiiya macnaha. Fa inahum ayagu hayru maluumiina kuwa la eedayn hayrkood wey, kuwa aan lagu eedaynaynin weeye xaasaska iyo addoommada. Faman ibtaqaa ruuxii raadiya waraa'a daalika labadaa lasoo sheegay wax ka dambeeya, wixii ka soo hadhay wey macnaha, wixii labadaa lasoo sheegay wixii ka dambeeya oo ka soo hadhay oo wax kasta ah ruuxii raadiya, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga ayaa alcaaduuna kuwa xadgudbay, dadka xadgudubka sameeyey oo ilaahay soohdintiisii tillaabay oo xalaashii intay ka gudbeen xaaraam u gudbay waa kuwa iyaga wey. Saas macana. Ayib, waa ayadda loo daliishado xataa shahwada in gacanta layskaga keenaayo inay xaaraam tahay, ayadda daahirkeeda kutusay, cumuumkeeda kutusay. Faman ibtaqaa wara'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun, meelo kale iskaba dhaaf. Waaladiina iyagii baa lasii wada tilmaamahooda. Waaladiina kuwa hum iyagu liamaanaatihim ammaanooyinkooda iyo wa cahdihim ballankooda raacuuna ilaaliya. Waaladiina kuwa hum iyagu bishahaadaatihim marakacooda iyo markhaati furkooda qaa'imuuna u taagan. Waaladiina kuwa hum iyagu calaa salaatihim salaadooda korkeeda yuxaafiduuna ilaaliya. Ulaa'ika kuwaasi fii jannaatin jannooyin bay ku dhex sugan yihiin. Ulaa'ika kuwaasi fii jannaatin jannooyin dhexdood bay ahaadeen, mukramuuna kuwa la maamuusay bay ahaadeen. Ama ulaa'ika kuwaasi fii jannaatin xaal ay jannooyin ku dhex sugan yihiin, mukramuuna kuwa la maamuusay weeye. Saas macana. Ayib, tilmaamahooda waxaa ka mid ah ammaanaadkooda ayay iyo ballantooday ilaaliyaan. Ammaanaadka waxaa laga wadaa ammaano ilaahay kugu ammaanaystay iyo ammaano adig iyo addoommada idin dhex maray martaa jirta. Ammaanada ilaahay kugu ammaanaystay waa takaaliifta iyo xilka uu ilaahay ku saaray ee waajibaadka ah, inaad xaaraamtana ka tagto waajibkana gudato. Saas macana. Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi midda lagu sheegay wey. Ammaanadaa waajibaadka iyo takaaliiftiiyo xilkaasi waa ammaano oo way ilaaliyaan. Ammaanana waa ammaanadaa dadku kuu dhiibanayaan. Sir baa laguu dhiibtay, waa ammaano. Waxaa laguu dhiibtay masalan xoolaa laguu dhiibtay, waa ammaano. Waxyaabo kalaa lagugu ammaanaystay, waa ammaano. Ammaanada way ilaaliyaan, tii ilaahay uu ku ammaanaystayna way ilaaliyaan, ta khalqiga iyo addoommadu ku ammaanaystaanna way ilaaliyaan, ballantoodana way ilaaliyaan.
Ballantana way dhowraan oo hadday ballan galaan ballanta ma buriyaan, kama baxaan. Maxaa yeelay munaafiqiinta lagu yaqaana inay ballamada ka baxaan, ammaantana ay ammaanadana macnaha ku gaboodfalaano ay macnaha wax weeyaan ay halleeyaan. Waxaa kaleeto ayadana tilmaamahooda ka mid ah, hadday loo baahdo inay markhaati furaan, markhaatigiibay u taagan yihiinoo Ilaahay dartii bay u markhaati furaan. Waaladiina hum bishahaadaatihim qaa'imuun. Yacni goobaha laysku haysta iyo maxkamadaha iyo wixii markhaati ay qaadaan markay gudanayaan oo maragga furayaan, markhaatiga furayaan, ninna uma eexdaan, eexasho ma sameeyaan. Ilaahay siduu ku og yahay ee markhaatiga ay u og yihiin waxay og yihiin bay sheegaan. Saas maana arrintaasay u taagan yihin rabbi subxana wa tacala. Salaadooda ayay xifdiyaan baa lagu khatimay. Salaadaa laga bilaabay, salaadana lagu gabagabeeyey. Bal tilmaamaha mu'miniinta u fiirso. Calaa salaatihim daa'imuuna baa laga bilaabay, calaa salaatihim yuxaafiduunana waa lagu gabagabeeyey. Waxaa laga wadaa yuxaafiduunada, yacni salaada ayay xifdiyaanoo salaada xifdigeedu waxa weeye sidii Ilaahay ugu talagalay in loo tukado wey, shuruudeedii, yacni waajibaadkeedii, arkaanteedii, awqaadeedii, yacni kayfiyadeedii, sidii Ilaahay u rabay marka loo tukado salaada ayaa la xifdiyey. Haddii waktigeedii la dayaco lama xifdiyin, haddii shuruudeedii wax laga dayaco lama xifdiyin, waajibaadkii arkaantii haddii wax laga dayaco lama xifdiyin. Salaada kayfiyadii qaabkay u tukadaan waa qaabkii Ilahay u rabay subxana wa tacaala. Saas way macnaha. Dadkaa tilmaamaha leh xaggay ku dambayn doonaan? Adduunka horta waa laga saarayoo dabeecadda xun ee sina kubaroonaha ayagu ma leh garana. Aakharana soo maa, aakhara waa dadka jannada Ilahay dhexdeeda lagu maamuusi doono, saas maanaa lagu soo dhawayn doono, lagu maamuusi doono. Ayib, waladiina kuwa hum iyagu liamaanaatihim amaanooyinkooda iyo wa cahdihim ballankooda raacuuna ilaaliya. Waaladiina kuwa hum iyagu bishahaadaatihim markhaati kacooda iyo marag furkooda qaa'imuuna u taagan oo xifdiyo ilaaliyo wey macnaha. Waaladiina kuwa hum iyagu calaa salaatihim salaadooda korkeeda yuxaafiduuna ilaaliya, yuxaafiduuna xifdiyo oo ilaaliyo sidii loogu talagalay u tukada wey macnaha. Ulaa'ika kuwaasi fii jannaatin jannooyin dhexdeeda xaal ay ku sugan yihiin mukramuuna kuwa la maamuusay wey. Jannooyinka iyagoo ku dhex sugan baa lagu maamuusaya oo halkaasaa lagu sharfaya. Ilahay baa subxana wa tacala sharaf siinaya wey macnaha. Fama liladiina kafaruu qibalaka muhticiina can ilyamiini wa can ishimaali ciziin ayatmacu kullu mri'in minhum an yudkhala jannata naciim. Qoladaa markii laga hadlay, qoladii kale loo jeestay. Tilmaamahan marka la sheegaya sidan oo kale marka muminiinta loo tilmaamayo, adiga waxaa la doonayaa inaad isku miisaanto, miisaanka inaad saartaa la doonaya. Intaad tilmaan tilmaan u qaadato baa la doonayaa inaad fiiriso maxaad haysaa, maxaase kaa maqan. Naftaada miisaanka saar, wixii aad haysatana si siyaadi oo Ilaahay ku mahadi subxana wa tacaala. Wixii kaa maqan tilmaamaha hadda la sheegayna waxaa la doonayaa inaad isku daydo intaad jaanis ka haysato inaad la timaado ood ku sifowdo si Ilaahay subxaana wa tacaala karaamadiisaas iyo maamuuska aad uga qayb gasho macnaha. Famaa liladiina kuwii maxaa u sugnaaday kafaruu kufriyey qibalaka muhticiina xaale ay yihiin kuwa degdegaya qibalaka xaggaaga usoo degdegaya, ciziina xaale ay yihiin kuwo koox koox ah canilyamiini dhanka midigta iyo wa canishimaali dhanka bidixda. Ayatmacu ma wuxuu damcayaa kullu mri'in ruux kasta oo minhum ayaga ka mid a an yudkhala in la geliyo jannata naciimin shayga laysugu nicmeeye jannadiisa in la geliyo miyay doonayaan? Ma saasuu mid walba damaaciyo hunguri ka hayaa? Kallaa ha ka joogeen, wax soconaya mehe. Innaa anagu khalaqnaahum waan abuurnay, mimaa shay xaggii baanu ka abuurnay yaclamuuna ay og yihiin. Falaa uqsimu waan dhaaran buu rabbi subxana wa tacaala birabbi lmashaariqi meelaha laga soo baxo, meelaha laga soo baxo Rabbigood baan ku dhaaran, waalmaqaaribi iyo meelaha wax u dhacaan, meelaha loo dhacay wax u dhacaan Rabbiga iskale iyo meelaha wax ka soo baxaan Rabbiga iskale baan ku dhaaran. Ee innaa anagu laqaadiruuna kuwa awoodaan nahay calaa an nubadila inaan bedel qaadanno khayran kuwa ka khayr badan minhum ayaga. Wamaa naxnu anaguna ma nihin bimasbuuqiina kuwa laga hormaro, kuwa arrintaa looga badin karo laga hormari karo lagu cajisgelin karo ma nihin. Fadarhum ka tag baa la nabiga sal lay slam, nimanka faraha ka qaad. Darhum ka tag baa layidhi, yakhuuduu ha dhex galeen baatilka ha dhex galeen oo wayalcabuu ha ciyaareen xataa yulaaquu ilaa ay la kulmaan yawmahum maalinkooda alladii maalinkaasoo yuucaduuna loogu hanjabay. Yawma maalin ha la kulmeen, yawma maalin intay kala kulmayaan faraha ka qaad, maalinkaasoo yakhrujuuna ay baxayaan min alajdaasi qubuurta ay ka soo baxayaan siraacan xaale ay yihiin kuwa degdegay, kaannahum waaba ayagoo markay degdegayaan oo u degdegayaan qubuurta kasoo degdegayaan, kaannahum waaba ayagoo yuufiduuna yacni degdegaya ilaa nusubin Waxyaabo la taagtaagay, asnaam la taagtaagay xaggeeda inay u degdegayaan baad moodaa macnaha. Khaashicatan xaal ay tahay kuwo ay khushuucsan tahay absaaruhum, indhahoodu ay khushuucsan tahay ayay soo baxayaan. Tarhaquhum waxaa daboolaysa dillatun, dulli baa daboolaya. Dalika kaasina alyawmu maalinkii wey, alladii maalinkaasoo kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna kuwa loogu hanjabo. Gaaladu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu qur'aanka akhrinayo intay yimaadaan meeshuu uu qur'aanku akhrinayo ama ku tukanayo bay dhinacyaha ka fadhiisan jireen. Xataa odayaashooda u soo kala dhuuman jira, odayaashooda yaa u soo kala dhuuman jira qur'aanka iyo siduu u hadlay iyo macnuhu ka hadlay iyo bay yani taqriiban inay dhegaystaan. Markaasay koox halkanay fadhidaa, koox xaggaasay fadhidaa, koox xaggaasay fadhidaa. Markay soo socdaan oo u soo socdaan meeshaana si way soo ordayaan oo way soo degdegayaan. Marka waxaa leeyahay famaa liladiina kafaruu qibalaka muhticiin, maxaa u sugnaaday kuwa gaaloobay ayagoo xaal ay yihiin kuwa xaggaaga u soo degdegaya. Yacni waxa weeyaan meeshii qur'aanka lagu akrinayay ee nebigu ku tukanayay qur'aanka xaggii bay u soo ordayaan, u soo degdegaya. Koox koox ayagoo ah xagga midigta iyo xagga bidixda ah, xagga bidixda iyo xagga midigtay kaa fadhiisanayaan ayagoo koox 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 bay isula fadhiyaan. Markaasay halkaa ku faqayaan oo sheekaysanayaanoo mar waxay dhegaysanayaan wuxuu qur'aanku nebigu akhrinayo, mar isagii bay wax ka sheegahayaan iyo qur'aankiiyo koox koox bay u fadhiyaan. Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala ayatmacu kullu mri'in minhum an yudkhala jannata naciim. Sidaa iyagoo ah oo ilaahay rasuulkiisii iyo qur'aankiiba la dagaalsan, miyaa haddana mid walbo iyaga ka mida uu hunguri iyo damaaci ka qabaa in janno la geynayo? Gaalnimadaasay haddana janno ku hunguriyeynayaan miya? Waa wax la yaab la wey. Janno aadan shaqaysanin oodan shaqadeedii la imaanin, bal aabad ka soo horjeedaba, haddana inuu hunguri kaa galaayo waa nacasnimo. Taasi ma suuroobi karto, sidan inay janno ku helaan ma dhici kartee. Innaa khalaqnaahum mima yaclamuun baa la yidhi subxana wa tacala. Waxaan ka abuurnay way ogyihiin. Waxaan ka abuurnay way maxaa laga abuuray? Waxaa laga abuuray dhibicdii manida ahaydee uraysay baa laga abuuray. Ayagoo dhibicdaa manidee uraysa laga abuuray, see camal ay janno ku galaanna aan shaqaysanin, seebay marka janno ku mudanayaan? Yacni waxaa la tilmaamayaa sharaf iyo qiimo iyo asal ay ka soo jeedaan oy janno ku mutaan meesha ma taalo. Oo dhibicdaa qadhmuun baa laga abuuray, asalkoodu waa kaa, oo janno sharaf ay ku mutaan meesha ma taalo. Camalkii ay ku mudan lahaayeenoo ku geli lahaanna mayna soo shaqaysanin, seebay marka janno ku guryeynayaan? Ayagoo og waxaanu ka abuurnayoo macnaha waxa weye hadday asal ku faani lahaayeenoo asalkanagaan janno ku mudanay dhihi lahaayeen, wixii wax la ogyahay baa laga waxay og yihiin baa laga abuuray oo biyaha qurunka macnaha. Rabbi subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay wuxuu ku dhaaranayaa rabbi almashaariq walmaghaarib, birabbi almashaariqi walmaghaarib. Mashaariqda yani waxa weeye waa meelaha wax ka soo baxan, ama ha noqdo qoraxda ama dayaxa ama xidigaha, dhanka bariga ee macnaha waxa weeye ka soo baxyaalka, dhanka wax ka soo baxaan ayaa la yidhaha mashaariqda. Waxaa loo jamciyey bay culimada qaarkood leeyihiin qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha ayaa ka soo wada baxa, maqaaribtana waa dhankay u wada dhacaan. Ama waxaa la dhihi karaa qoraxdii keliya lagu khaas yeeli karaayo, qoraxda ayaa marna waxay ka soo baxdaa dhankaas, marna dhexda, marna dhankaasay ka soo baxdaa. Yacni waxa weeyaan kolba dhinac bay u guurtaayo, sanadka marba labada cidhib bay aadaa, marna dhulbarahay ku aadan tahayoo dhexday ka soo baxdaa. Marka mashaariqda saasaa loo jamciyey qoraxda haddii lagu khaas yeelo, maqaaribtana waa sidoo kaleeto. Haddii la yidhaahdo qoraxdii iyo dayxii iyo xidigihiis wataa laga wadaana, ayadana waa tafsiir kale wey macana. Rabbi subxaana wa tacala marka mashaariqda iyo maqaaribtaasaan ku dhaaran buu leeyahay, ee waan awoodnaa in aanu bedel qaadanno kuwan kuwa ka khayr badan, intaanu tirtirno kuwa iyaga ka fiican inaan ku bedelanno waanu kari karnaa. Mana nihin kuwa arrintaa looga adkaan karoo looga hormari kara ma nihin. Hadday isku dayaan inay arrintaa nagu caajisgeliyaan oo xoog iyo xeelad sheegtaan, uma suuroobi karto. Wamaa naxnu bimasbuuqiina waxa weeye sabqigaasi macnaha xoog iyo xeelad toona na lagagama hormari karo. Haddaanu damacno waa fulinayna. Waxaa la yidhi marka nabiga sal lla lay slam nimankan sidaa u daabaya, fadarhum, ka tag baa la yidhi, daa baatilkooda ha ku dhex jireen, ha ciyaareen noloshan dhalanteedka ciyaarta ah, wax ha moodaana ha ku mashquulsanaadeen, dhaaf baa layidhi, ilaa ay kala kulmayaan maalinka loogu hanjabayo. Waa maalinkee? Waa maalinka ay soo bixi doonaan oo qubuurta ka soo bixi doonaan, ayaga oo degdegayay qubuurta ka soo baxayaan oo yaacaya, kaannahum ilaa nusubin yuufiduuna, Kaannahum ilaa nusubin yuufiduuna. Qubuurta marka laga soo baxayo, xaalka lagu soo baxayo siday u taallo ayay aayaddu wax ka tilmaamaysaa. Kaannahum ilaa nusubin yuufiduuna, macnaha sida Ibnu Cabbaas iyo Mujaahid iyo Daxaag ay leeyihiin, nusubka waxay leeyihiin waa calam. Calam wey, yacni shay calaamad ah oo la taagay yaad moodaa xaggeeda inay usoo degdegayaan markay qubuurta ka soo baxaan. Ama nusubka waxaa la yidhaahdaa asnaam. Adduunka markay joogaan oo asnaamtooda iyo sanamkooda iyo dhagaxa ay caabudayaan, dhagaxa markay ku soo socdaan oo isha saaraan way u kala orotamayaanoo midba midka kale yuusan kaaga dheeraynin buu leeyahy. Leanna dhagaxa markii loo yimaado waa la barakaysanaya, orod bay marka ugu imaanayaan dhagaxa iyagoo ordaya. Waxaad moodaa qubuurta markay ka soo baxayaan, adduunka markay joogeen siday ugu degdegi jireen asnaamta taataabashadeeda iyo barakaysigeeda, sidii oo kaleetay qubuurta markay kusoo baxaan usoo yaacayaan. Oo xaggee u yaacayaan? Waxay u yaacayaan meesha loogu yeedhayo, banaanka usoo baxa laleeyahay, meel baa lagu kulminaya oo la isugu yeedhaya macna ilaa nusubin yuufiduun, saas wey macnaha. Ayib, yani waxa wey yuufiduuntada asalka waxaa la yidhahdaa ayadana yani waa shanqadha ka baxda, shanqadha ka baxda ruuxa markuu masalan uu alaab wato, alaab markuu wato oo uu ordo, waxaa ka shanqadha orodkiisa, waxaa ka baxda shanqadh baa ka baxda, shagax shagax, saas way macnaa, shagax shagax, yani waxaa laga wadaa deg deg baa laga wadaa, laakiin asalka kelimadu waxay ka soo jeedaa shanqadha ka yeedhaysa ruuxa alaabta wata ee ordaya, saas way macnaa. Marka way degdegayaanoo waxaad moodaa shay la taagay ama sanam la taagay inay u degdegayaan baad moodaa markay qubuurta ka soo baxaan siday u degdegayaan. Waxay u degdegayaan iyagoo indhahooda khushuucsanta, khaashicatan absaaru, indhaha kor ma fiirin karaan, way hoganayaanoo hoos bay fiirinayaan, lianna ishu sideedaba markay naxsan tahay ama ay baqayso hoos bay fiirisaa. Yacni waxa weye waa baqayaanoo waa murugsan yihiinoo hoos bay indhahoodu fiirinayaan, waa khushuucsan yihiin. Tarhaquhum dilla, dulli baa daboolaya. Maalinka loogu hanjabayana waa maalinkaa. Intay maalinkaa ka gaadhayaan faraha ka qaad bale Nebi Maxamed, waxba ha isku taxallujin, waxbana ha isku dhibin, ha ka walbahaarin, faraha ka qaad bale. Soo xilkii maadan gudanin oo maadan gaadhsiinin, maalinkaa la sugoo faraha uga qaad baa nabiga sal lay slam. Ha iska ciyaareen, ha mashquulsanaadeen, ha daahsanaadeen, daabaa rabbi ilahi subxana wa tacala. Saas macana, yani markii la kari ku talagaleen lala sugo subxana wa tacala. Famaa liladiina kuwii maxaa u sugnaaday kafaruu kufriyey qibalaka muhticiina xaala ay yihiin kuwa degdegaya, qibalaka xaggaaga u degdegay, ciziina xaala ay yihiin kuwa koox kooxa, canilyamiini dhanka midigta iyo wa canishimaali dhanka bidixda. Ayatmacu ma wuxuu damcayaa kullu mri'in ruux kasta oo minhum ayaga ka mid a an yudkhala in la geliyo jannata naciimin, shayga laysugu nimceeyo jannadiisa in la geliyo miyuu damcayaa oo hunguri ka hayaa, isagoon iimaan iyo diyaargarow iyo camal saalixa la imaan? Kallaa, ha ka jooge, sidaasi ma suuroobi kartee. Innaa anagu khalaqnaahum waan abuurnay, mimaa shay xaggii baanu ka abuurnay yaclamuuna ay og yihiin, oo dhibicdii manidahaydee qadhmuunayd ah. Sharaf marka ay janno ku galaan oo asala male. Falaa uqsimu waan dhaaran birabbi lmashaariqi, meelaha ay wax ka soo baxaan rabbiga iskale baan ku dhaaranaya, waalmaghaaribi iyo meelahay wax u dhacaan. Ee innaa anagu laqaadiruuna kuwa awoodaanu nahay calaa an nubadila inaan bedel qaadanno khayran kuwa ka khayr badan minhum ayaga ka khayr badan, ummad kaloo ka fiican inaanu bedelkooda qaadanno, ayagana baabi'inaanu kari karno. Wamaa naxnu anaguna ma nihin bimasbuuqiina kuwa laga hormaro ma nihin, xoog ama xeelad lagaga hormaro waxay damcaan laga fakan karo. Fadarhum ka tag, dar ka tag, hum ayaga ka tag kuwan, yakhuuduu ha dhex galeene, baatilka ha dhex galeen, oo wayalcabuu ha ciyaareene, noloshan dhalanteedka ha ciyaareene, ha yani ku dhex jireen, xataa yulaaquu ilaa ay la kulmaan yowmahum maalinkooda alladii maalinkaasoo yuucaduuna loogu hanjabay. Yowma maraha ka qaad maalinkaasoo yakhrujuuna ay baxayaan min alajdaasi qubuurta ay ka soo baxayaan siraacan xalayin kuwa degdegay, degdeg say u egtay degdegooda, kaannahum waaba ayagoo ilaa nusubin calaamo la taagay ama sanam la taagay xaggii yuufiduuna u degdegay. Waxaad moodaa calaamo la taagay inay u baratamayaan oo u degdegayaan baad moodaa siday u ordayaan oo meeshii loogu yeedhayo ciddii u yeertay banaanka ugu yeedhay banka qiyaamada xaggiisa markay u degdegayaan. Khaashicatan xaal ay tahay kuwo ay khushuucsan tahay absaaruhum aragyaalkooda, tarhaquhum wax daboolaysa dillatun dulli baa daboolaya. Dalika kaasi alyawma maalinkii wey, alyawmu maalinkii wey, alladii maalinkaasoo kaanuu ay ahayn yuucaduuna kuwa loo yabo. Bismi illahi araxmaani araxiim. Suuratu Nuux iyaduna waa suura makiya wey. Suuradda waxaa suuratu Nuux loo yidhi bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda waxay ka warramaysaa qisadii nabiyullahi Nuux caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Dhexdaa waxaa la soo gelinaya Yani waxa weye isla hadalkiisii wey ayaad Ilaahay oo kowniya iyo Ilaahay subxaana wa tacala addoommada sida loo baahanya inay ugu xidhmaan. Laakiin Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, Ilaahay subxaana wa tacaala markii qowmkiisa uu 950 sano uu la joogay ayuu Rabbigii subxaana wa tacaala riboodkan u gudbinaya, isagoo Rabbi uusan waxba ka qarsoonayn ayuu qowmkiisii wixii uu kala kulmay ibuu Rabbigii u gudbinaya. Rabbina subxaana wa tacala qowmkiisii waa baabi'iyo, waa halaagay. Arrintaasay ku saabsantahay suuraddu, sidaas daraaddeed waa suuratu Nuux loo yidhi. Innaa anagu arsalnaa waan dirnay buu Rabbi yihi subxana wa tacala Nuuxan, Nuux ayaan dirnay, ilaa qawmihi, tolkii baan u dirnay. An andir baan la dirnay, dig, qawmaka, tolkaa u dig, min qabli an ya'tiyahum, intuusan u imaanin, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun wax xanuujiya. Qaala markaasaa wuxuu yihi, wuu tegey, yaa qawmi, tolkayow, innii anigu lakum idinka nadiirun diga ayaan ahay, mubiinun oo digniintiisu cadda. An icbuduu, war caabuda, Allaha alle caabuda, oo wattaquuhu iska jira, oo wa atiicuunii anna iyeela. Yakfir wuu dhaafi, lakum idinka, min dunuubikum dunuubtiinna wax idin dhaafi, min dunuubikum dunuubtiinna xaggeeda ayuu idin dhaafaya. Wa yu'akhirkum wuu idin dibdhigi, ilaa ajalin muddo intii laga gaadhayo, musaman oo la magacaabay. Ina ajalallahi, Ilaahay ajashiisu, idaa goortii jaa'a uu yimaado, laa yu'akharu lama dibdhigo. Law kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya oo wax og haddaad tihiin. Qaala wuxuu yihi Nabi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, rabbi Rabbigayow, innii anigu dacawtu waan u yeedhay, qawmii qowmkaygii baan u yeedhay, leylan habeennimo iyo wa nahaaran maalinba. Falam yazid ma siyaadinin yeedhiddii, falam yazid ma siyaadinin, hum iyaga uma siyaadinin, ducaa'ii yeedhidaydii, ilaa firaaran carar mooye. Wa innii anigu kullamaa mar kasta oo dacawtuhum aan u yeedho, litakfira inaad dhaafto darteed, lahum ayaga u dhaafto, mar kastoon ugu yeedho, jacaluu waxay yeelayaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhagahooda dhexdooda yeelayaan, farahay dhagaha gashanayaan. Wastakshaw way isdaboolayaan, hiyaabahum dharkoodana way isku daboolaan. Wa asaruu way daa'imeen dunuubta iyo kufrigii. Wastakbaruu wayna isweyneeyeen, istikbaaran isweynayn bay isweyneeyeen Rabbiyow. Uma markaa kadibna inii anigu dacawtuhum waan u yeedhay, jihaaran si caddaanaan ugu yeedhay. Uma kadibna inii anigu aclantu waan muujiyey dacwadii, lahum iyaga waan u muujiyey. Wa asrartu waan siraystay oo waan qariyey, lahum iyaga dacwadii, israaran qarid ayaan qariyey wey macnaha. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara. Nabiyullahi Nuux caleyhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam sidaasuu qowmkii dacwada ugu dhigay qowmkiisa macnaha. Innaa anagu arsalnaa waan dirnay, Nuuxan Nuux ayaan dirnay, ilaa qowmihi qowmkiisii baan u dirnay. Qowmka wixii looga diray waa ka an andir dig baan la dirnay, qawmaka tolkaa u dig, min qabli an ya'tiyahum intuusan u imaanin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun wax xanuujiya. Cadaab intuusan u imaanin qowmkaaga digniin gaadhsiiyo, warnimayahu isjira dheh, balaayaa soo socotiyo ciqaab Ilaahay horteed ka diyaargaroobo ka gaashaanta, arrintaa gaadhsii baa layidhi. Waa tegayoo wuu u tegey baa meeshaa ku jirta. Muxuu ku yidhi? Waa ka qaala markaasaa wuxuu yidhi Nebi Nuux markuu u tegey, yaa qawmi tolkayow, innii anigu lakum idinka nadiirun dige ayaan ahay, mubiinun oo digniintiisu caddahay. Xoog ma aha, idinma qasbayo, laakiin digniin baan idin soo gaadhsiinaya. Balaayaa soo socotay isjira, xilka isaarani waa inta, warkayguna waa cadyahay, macnaa wax qarsoon maaha. An icbudu llaha alla caabuda. Wuxuu yidhi an icbudu llaha alla caabuda, oo wattaquuhu isjira, iska jira, oo wa atiicuunii anna yeela. Cibaadada iyo alla kacabsiga Allah iska leh, taacadana rusushaa leh. Saas macnaha. Ilaan Ilaahay baa rususha soo dirsaday, amarkii Ilaahay uu soo siiyey bay soo gaadhsiinaya khalqiga. Ayagaa marka laga amar qaadanaya oo la raacaya, laakiin lama caabudo. Cibaadada iyo kabaqidda Ilaahay baa iskale. Saas daraaddeed baa wuxuu yihi an icbudu llaha wattaquuh, labadaa Ilahay baa iskale, wa atiicuunii anna iyo ateeca, iga amar qaato oo waxaan xagga Ilahay idinka soo gaadhsiinaya iga yeela. Saas macnaha. Mabda'aas uu la tago waa nagii soo barannay mabda'a tawxiidka inuu u gudbiyey oo uu yidhi war waxan aad caabudaysaan iyo asnaamtan iyo waxaan Ilaahay aad ku garab wadaan joojiya, alla keligii caabuda. Maxaad helaysaan haddaad Ilaahay keligii caabudaan, cadaabkiisa iska jirtaan, waajibaadka gudataan? Maxaad helaysaan? Yakfir wuu dhaafi, lakum idinka wuxuu idin dhaafayaa, min dunuubikum dunuubtiina qaarkeed. Minta haddaad tabciidiye ka dhigto waa tafsiir wey, ama minta waxaad ka dhigta zaa'ido ama bimacnaa can, inta waa la dhihi karaa.
Yakfir wuu dhaafi lakum idinka min dunuubikum dunuubtiina xaggeeda ayuu idin dhaafaya, ama min dunuubikum dunuubtiinuu idin dhaafaya. Wa yu'akhirkum wuu idin dibdhigayaa ilaa ajalin muddo intii laga gaadhayo, muddadaasoo musaman la magacaabay. Muddo intii laga gaadhayo idin dibdhigaya waxaa laga wadaa muddada cimrigiinna iyo noloshiinnii adduunyada intuu idinku talagalay laydinka hormarin maaye, waa laydin kaadinaya. Haddiise laakiin gaalnimadan iyo diidadan iyo takdiibkan iyo madaxadaygan kusii socotaan, laydin kaadin maaye, ajashii ka hor baa laydin baabi'inaya. Macnaha waxa weye hadda ka hor baan soo sheegnayo, yani waxa weeye waxaan soo marnay in ay jiraan laba cimri, sida xadiiska nabiguna tilmaamay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Labada cimri mid waa midka Ilaahay agtiisa ku qoran, ajal Ilaahay agtiisa ku qoran baa jirta. Ajashaas iyadu mana siyaado, ismana dhinto, lamana dibdhigo. Waa addoonkani intuu noolaan lahaa, bulshadani intay joogi lahayd wey. Ajal kalaa jirta oo malaa'igta waraaqahooda ku qoran, malaa'igta hawlfuliyayaasha ah waraaqahooday ku qoranta. Ajashaasi waxaa ku qoran haddii addoonkani uu qaraabadiisa xidhiidhiyo cimriga intaa ha loogu daro, hadduu wanaaggaa la yimaado cimriga intaa ha loogu daro, hadduu iimaan iyo camal saalixa siyaadsado cimriga intaa ha loogu daro, hadduu la imaan waayana cimrigiisa intaasi kuma jirto. Waraaqaha malaa'igtay ku qoranta. Ilaahay agtiisana maxaa ka go-an? Inuu la imaan doono shardigan meesha ku qoran iyo inuusan la imaan doonin Ilaahay agtiisa waa ka xadidanta iyadu. Marka waxaa laga wadaa wayu'akhirkum ilaa ajalin musammaa, cimrigii idiin qornaa inaad dhammaysataan ayaa laydin dibdhigayaayo ajashiinii ka soo hormari maysaan. Yacni waxa weeye ajal buuxda iyo cimri buuxoo dhammaystiran baad qaadanaysaan oo waa laydin barwaaqayn, halaagna laydinku keeni maayo. Haddiise laakiin aad gaalnimada kusii socotaan, haddee waxa weye marka cadaab dhow baa idinku imaan doono. Ina ajalallahi idaa jaaa laa yu'akharuna waxaa laga wadaa waa ajasha loo qabtay cadaabka, halaaga waktiga loo qabtay hadduu yimaado, geerida iyo dhimashada waktiga loo qabtay hadduu yimaado, kaa isaga lama dibdhigo. Kaa hadduu yimaado bas waay, la dibdhigi maayo macnaha. Ina ajalallahi ilaahay ajalkiisu uu u qabtay ummad halaageeda ama laynteeda ama baabi'inteeda, idaa goortii jaaa uu yimaado laa yu'akharu lama dibdhigo, markaaba waa laga takhallusaya. Law kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax og oo wax garanaya macnaha. Qaala wuxu uhi nabiyullahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, rabbi rabbigayow inii anigu dacawtu waan yeedhay qawmii qowmkayga waan u yeedhay leylan habeennimo iyo wa nahaaran maalinba, habeen iyo maalin dacwo aan kala go' lahayn ayuu u gudbiyey. 950 sano ayuu intaa dhex joogay oo habeen iyo maalinba dacwadaa u taagna wax u sheega. Falam yazidhum uma ziyaadinin buu yidhi nimankaan u yeedhahay ducaa'ii yeedhidaydii ilaa firaaran carar mayo, wax kale uma siyaadin. Bal nin daawadii lagu durahayba ku jiranaya aduu ka war. Daawadii nebigu uu waday iyo digniintiisiiba waxay ka sii qaadeen inay sii fogaadaan. Mar kasta uu dadaal sii bixiyaba ayaguna xaggaasay usii fogaadaanoo waa sii cararaan. Saas way macanaha, yacni wax kalooy ka kororsanayaan ma jiro. Wuxuu yidhi wa innii anigu kullamaa mar kasta oo dacawtuhum aan u yeedho litakfira inaad dhaafto darteed lahum ayaga dunuubtooda inaad u dhaafto, ilan iimaanku ugu yeedhayo waxaa ka dhalanaya in loo dembi dhaafo. Warkaalaya iimaanka qaata ha laydiin dembi dhaafee markastoon ugu yeedho, jacaluu waxay yeelaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhagahooda dhexdooda yeelaan, dhagaha ayay faraha gashadaan. Saas way macana, si aynan iiba maqlinba. Waa wax la yaab leh. Rasuulka Ilaahay baa meesha taagan, waa hadlahayaa, ayagiibuu hadalka u jeedinayaa, ayaguna nin walba dhaguhu faraha gashanaya xalashaan hadalkiisa yaanan maqlinba. Waa sidii Quraysh u samayn jirta. Qur'aanka markii la akriyo, laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiih, qur'aankan ha dhegaysanina oo markuu akrinayo Maxamed buuqa, mid foodhiye iyo mid heese iyo mid iska hadhadla iyo mid hadaaqa iyo si uusan dhegihiina ugu dhicin. Soo ma jeed? Marka waxa weye dhagahay faraha gashanayaan calaashaani siisan hadalka nebiga u maqlinba. Wastakshaw way isdabooleen, way isdaboolaan siyaabahum dharkooda isku daboolaan. Maxay dharka isugu daboolayaan? Si aysan u maqlin waa la dhihi karaa. Ama meehe ninka nebiga araggiisayba necab yihiinba, marada waxay isu saarayaan inay ishoodu qabatoy Nebi Nuux arkaan bayba dhibsanayaan.
Saas daraaddeed markuu soo galoy arkaanba maradayba isku dadayaanba macna. Wa asaruu, way daa'imeen gaalnimadii iyo dunuubtii iyo macaasidii bay daa'imeen. Wastakbaruu, way isweyneeyeen, inay iraacaan oo daacada Ilaahay ay ka amar qaataan bay iska weyneeyeen. Istikbaaran, isweyneyn, isweyneyn dhammaystiran bay isweyneeyeen oo waxba mayna reebanin way macnaha. Uma marka kadib Nebi Nuux kama hadhin intaa iyagoo samaynaya kibir iyo isla weyne waxba aan la hadhin ayuusan haddana ka daba hadhin. Uma kadib buu yihi: innii anigu dacawtum, waan u yeedhay Rabbiow, jihaaran, si caddaanaan ugu yeedhay, si caddaan ah oon qarsoodi ahayn baan ugu bandhigay dacwadii. Uma kadibna inii anigu aclantu, waan muujiyey dacwadii, lahum, ayaga waan u muujiyey, yani waxa weeyaan waan muujiyey oo wax kama qarinin. Wa asrartu, waan siraystay, lahum, ayaga iyaan la siraystay, israaran, siraysi, si qarsoodiyana waxbaan ugu sheegay. Yani waxa weeye mid gooni ula faq, laba gooni ula fadhiiso, saddex gooni ula fadhiiso, mid dhegta wax u saar, meelay wada joogaan ugu gudbi, yani waxa weeyaan hadal guud u wada jeedi, dariiqo kasta oo la mari karay waan maray buu leeyahay. Iclaan iyo israar iyo jihaar, dariiqo kasta oo la mari karayo, qaab kastoo wax loogu sheegi karo waa uu sheegay. Maxaa ka dambeeyey? Hadalkuu ku yidhi waa ka nabiyullahi Nuux caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Faqultu, waxaan idhi buuri: istakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum, Rabbigiin, inahu isagu kaana wuxuu ahaaday hafaaran, mid dembi dhaafid badan ah. Yursil, wuu diri haddaad Ilahay dembi dhaaf weydiisataan, assamaa, samadii buu dirayaa, calaykum, korkiina, midraaran, ha xaal ay tahay mid godlad badan, mid aad u godlan oo dararsan xaalo ay tahay. Wayumdidkum, wuu idin kordhinayaa, biamwaalin, xoolo ayuu idin kordhinayaa, wa baniina, iyo wiilal. Wayajcal, wuu yeeli, lakum idinka jannaatin, jannooyin buu idin yeelaya, aseendooyin, beero waaweyn. Wayajcal, wuu yeelayaa, lakum idinka anhaaran, webiyaal socdana wuu idin yeelaya. Maa lakum, maxaa idin sugnaaday, laa tarjuuna, xaal aydaan cabsanaynin, lilaahi, Ilaahay xaal uu u sugnaaday, waqaaran, weyneyn, weyni aydan ka cabsanayn. Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, laa tarjuuna, xaal aydan rajaynaynin, laa tarjuuna, xaal aydan ka baqaynin, lilaahi, alla xaal uu u sugnaaday, waqaaran, weyni aydan ka baqaynin, weyni Ilaahay u sugnaatay xaal aydan ka baqaynin, maxaad u dan leedihiin? Walxaal qad khalaqakum, uu idin abuuray, atwaaran, idinka oo darajooyin ah, atwaaran uu idinkoo ah, yani waxa weeyaan darajooyin ama yani waxa weeye idinka oo maraaxil, intaasoo marxalo uu idinku abuuray. Alam tarow, miyaydaan arkaynin, kayfa, sida, khalaqa, uu abuuray, Allahu alle, sabca samaawaatin, toddoba samo siduu u abuuray, dibaaqan, yani toddobadaa samo oo tibaaqan, isku daboolan, oo wajacala, uu yeelay, alqamara, dayixiina wuxuu yeelay, fiihinna, samaawaadka dhexdooda, nuuran, ku nuuraya ayuu ka dhigay. Wajacala, wuxuu yeelay, ashamsa, qoraxdiina, siraajan, faynus buu ka dhigay. Wallahu alle ambatakum, wuu idin bixiyey, min alardi, dhulka xaggiisuu idinka soo bixiyey, nabaatan, bixin. Uma kadibna yuciidukum, wuu idin celinayaa, fiiha, arlada dhexeedu idinku celinaya oo iyadaa dib laydinku celin doonaa. Wayukhrijukum, wuu idin saari alle, ikhraajan, yukhrijukum, wuu idin bixinaya, arladu idinka soo bixin doonaa, ikhraajan, bixin. Wallahu alle jacala, wuu yeelay, lakum idinka, alarda, dhulkii wuxuu idinka yeelay, bisaatan, gogol fidsan buu idinka yeelay, litaslukuu, inaad qaadaan darteed buu saa idinku yeelay, minhaa, samada xaggeeda, minhaa, arlada xaggeeda inaad ka qaadaan, subulan, wadooyin, fijaajan, oo waasac ah. Macnaheedu waxa weye hadalkaa dheer buu nabiyullahi Nuux calayhi salaam u jeediyey oo hadalladiisii bay ka mid tahay. Waxaan idhi buuhi Rabbiow, war Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, Alle subxaana wa tacaala dunuubtoo dhan buu dhaafaay. Faqultu, waxaan idhi: istakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum, Rabbigiin, inahu isagu kaana wuxuu ahaaday hafaaran, mid dembi dhaaf badan. Haddaad Ilaahay noo dembi dhaaf tidhaahdaan, uu idin dembi dhaaf ee Ilahay subxana wa tacala dembi dhaaf weydiista. Haddaad Ilahay usoo laabataan oo toobad keentaan ood Rabbigiin dembi dhaaf weydiistaan si dhab ah, waxaad helaysaan ood ka goosanaysaan midho aada u qiimo badan. Maxaad helaysaan? Yursil isamaa calaykum idraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Horta samadan buu Ilaahay idiin soo fasaxaya, idiin soo diraya ayadoo dararsan. Midraarka waxaa la yidhahdaa ayadoo dhibicdeedu isdaba joogtoon kala go' lahayn, sidii neef dararsan oo caanihii candhadiisa ku jiray ayna kala go'aynin oo kaleeto. Samadana Ilaahay idiin soo fasaxaya. Samadan markii laydiin fasaxood roob heshaan iyo barwaaqana, wayumdidkum biamwaalin wa baniin, wuxuu idiin siyaadinayaa wiilal, carruur iyo xoolo. Leanna markii la barwaaqoobo xoolahaa bata, xooluhu markay bataanna carruurtii iyo tarankiibaa badanaya.
Wuxuu Rabbi idiin yeelayaa jannaat, aseendooyin beero waaweyn. Waxaa kaloo idiin yeelayaa biyo webiyaal qulqulo oo dhulka mara, oo beeraha dhexdooda mara, dhulka meel walba aad ka cabtaan. Barwaaqadaasaa laysuukin rakibaya. Waa goorma? Waa haddaad Ilahay dembi dhaaf weydiisataan. Maxaan meeshaa ka fahnay? Waxaynu ka fahnay sideedaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala khasnadihiisa waxaa lagu furtaa tawbad iyo inaad Ilahay dembi dhaaf weydiisataan. Saas way macanaha. Allah subxaana wa tacaala samadan dhibicda laga la'yahay ee abaaruhu ka dhaceen, waxaa dhibicdeeda lagu keeni karaa inaad Ilaahay u laabataanoo dembi aad gasheen bay ku go'day Ilahay subxana wa tacala inaad dembi dhaaf weydiisataan. Khaladkii aad gasheenee keentay inay dhibicdani istaagtana inaad ka soo noqotaan. Waa ka nabigu yihi salawatu rabbi wasalaamu calayhi, haddii zakada xoolaha la diido oo dadku ay zakada xoolaha ka go'aysa ay diidaan, Ilaahay wuxuu ku ciqaabaa dhibicda samada ka imaanaysa inuu ka joojiyo. Saasaa Ilahay ku ciqaabaa subxana wa tacala. Marka ciqaab dembi aynu gallay baa joojisay. Haddaa dembigii laga soo noqdo, Ilaahu noo dembi dhaaf la yidhaahdo, Ilahay subxana wa tacala samadii waa soo fasaxay. Samadii hadday timaadana dhibicdaa samada ka imaanaysay wax walba ku xidhan yahay. Dhulkii iyadaasuu wax ku soo saaraa, xoolihii iyadaasay macnaha waxa weye yani ay ku cayilaan oo ku noolaadaan, yani waxa weye beero iyo barwaaqo iyo biyo durduraa la gaadhaya, dadkii waa noolaanayaan, cidna uma baahnidin. Laakiin maxay idinkaga xidhan tahay? Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara. Intaas idinkaga xidhan tahay. Ilahay usoo noqda subxana wa tacaala, waxaasoo dhan baad helaysaan. Ayib, Nabiyullahi Nuux alayhi wacala nabiyina salaatu wasalaam saasuu u sheegay. Hadalkaa Nabiyullahi Nuux uu leeyahay waa arrin inoo taallo wey. Maxaa yeelay sunan ilaahiyo kowni oo Ilahay kownkan ku maamulo wey. Ummaddu hadday usoo laabato Ilahay waa barwaaqeeya. Markay cisyaanka iyo dembigiisa dembi ay xaggiisa aadana, yani Ilaahay subxaana wa tacala waa ciqaaba macna. Maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara. Yursil wuu dirayaa Alle asamaaa, samadii buu dirayaa, calaykum korkiinu ku dirayaa, midraaran xaal ay tahay mid godlasho badan, iyadoo aada u godlan oo dararsan oo biyaheedu isdaba joogaan buu Ilaahay idiin dirayaa. Wayumdidkum wuu idin kordhinayaa, biamwaalin xoolana wuu idin kordhinaya, wa baniina iyo wiilal. Wayajcal wuu yeelayaa lakum idinka jannaatin aseendooyin buu idin yeelayaa. Wayajcal wuu yeelayaa lakum idinka anhaara wabiyaal buu idin yeelaya. Ilaahay subxaana wa tacaala saasaa wax looga raadsadaa. Nin Ilaahay iyo bulsho Ilaahay wax ka raadsatayna khalqi kale uma baahnaa. Saas macna. Maa lakum maxaa idiin sugnaaday laa tarjuuna xaalaydaan cabsanaynin waqaaran weyni aydaan ka cabsanaynin, lilaahi xaalay alla u sugnaatay weynidaas. Maxaa idinku dhacayoo weynida Ilaahay iyo cadamadiisa aydaan uga baqaynin? Ilan addoonku sidiisaba Ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisu hadduu qalbigiisa ku jiro, cabsi baa qalbigaa buuxisa. Cadamada Ilaahay iyo weynankiisu markay qalbiga ka baxdo, markaa wey markuu ishalmaamaya addoonku. Maa lakum maxaa idiin sugnaaday laa tarjuuna xaalaydaan cabsanaynin waqaaran weyni aydaan ka cabsanaynin, lilaahi xaalay alla u sugnaatay weynidaas, weyni alla u sugnaatay xaalaydaan ka baqaynin. Maxaad ula dan leedihiin? Maxaa idinku dhacay? Maxaa idin diidan wey macna. Waqad khalaqakum isagoo uu idin abuuray, khalaqakum uu idin abuuray Alle atwaaran idinkoo marxalada ah, atwaaran idinkoo marxalado ahoo kala dambeeya. Markaan soo marnay marxalada hore waa dhibicda biyaha, marxalada xigtana waa xinjirtii dhiigga ahayd, marxalada xigtana waa cad yaroo hilibo afgelis, marxalada xigtana lafihii iyo hilibkii baa la saaraya, marxalada xigtana naftii baa laydin gelinaya, marxalada xigtana uurkii hooyaa laydinka soo saaraya, marxalada xigtana waa laydin korinaya. Wahaakada soo ma jeed. Waqad khalaqakum atwaaran, intaasoo marxalo iyo isagoo Alla idin abuuray oo idin marinaya, haddana maxaad Ilahay weynidiisa uga baqilaadi? Saas macna. Alam taraw miyaydaan arkaynin kayfa sida khalaqa uu abuuray Allahu Alle sabca samaawaatin toddoba samo siduu u abuuray, miyayna idiin muuqan? Bal dhinac kale fiiriyo, Ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa waxaad ka dhex arki kartaan makhluuqaadkiisee, samaawaadkan toddobadee isku daboolan miyaydaan arkin? Alam taraw miyaydaan arkaynin kayfa sideebuu khalaqa uu abuuray Allahu Alle sabca samaawaatin samooyin toddoba ah siduu u abuuray, seebuu u abuuray miyaydaan arkayn? Sidan cajabta badan iyo qaabkan uu isu saaray, tibaaqan xaala yihiin kuwo isku daboolan, ama samaawaadkaasoo tibaaqan kuwo isku daboolan ah, midba midda kale ku daboolanta. Oo wajacala wuxuu yeelay alqamara dayixii wuxuu yeelay fiihinna samaawaadka dhexdooda nuuran, yacni kii nuur ayuu ka yeelay. Qamarka dayaxa toddobada samo dhexdooda ayuu ka dhigay mid iftiimaya. Wa jacala wuxuu yeelay ashamsa qoraxdii siraajan faynuus buu Alla ka dhigay subxana wa tacala. Aayadda wajacala alqamara fiihinna nuuran waa aayadda ay u daliishanayaan culimada qabta in aan dayaxa la tegi karin. Maxaa yeele waxay leeyihiin dayaxu samadan soke waa ka koreeya, Samada soko horta hadduu ka koreeyo waa laisku waafaqsan yahay inaan la tegi karin, laakiin waa laga doodsan yahay oo culimada qaar baa qaba samadan inuu ka sokeeyo oo uusan macnaha waxa weye samada ka shisheeyin. Qolyaha qaba inuu samada ka shisheeyo oon la gaari karin waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Amiin Shinqiiti baa ka mid ah oo tafsiirkiisa masaladaas aada ugu kala dhigdhigay, laakiin culimo badan oo mucaasiriina waxay qabaan inaan la gaari karin isagii xidigahaba in la gaari karayo, sida Sheekh Ibnu Baaz iyo culimo lamida macna. Wajacala wuxuu yeelay alqamara dayixii fiihina dhexdooda nuuran ku nuur ayuu ka dhigay, iftiin buu ka dhigay. Wajacala wuxuu yeelay ashamsa qoraxdiina siraajan faynuus buu ka dhigay. Wallahu alle, yani labadoodu waa kala ilays wen yihin, midna siraaj baa la yidhi, midna nuur baa la yidhi, waa kala xoog badan yihi. Wallahu alle ambatakum wuu idin bixiyey min alardi dhulka dhexdiisuu idinka bixiyey nabaatan bixin, dhulka xaggiisuu idinka soo saaray. Waxaa laga wadaa sidii daaq ama nabaad dhulka ka soo baxay oo kalaa laydinka soo saaray. Maxaa yeelay aabaheen Aadam waxaa laga abuuray carradaa laga abuuray, sidii nabaad dhulka ka soo baxay oo kalaa laynaga dhigayaayo geedkaa dhulka ka soo baxay oo kalaa tihin macna. Wallahu ambatakum wuu idin bixiyey min alardi dhulka xaggiisa nabaatan bixin iyo soo saarin. Uma kadibna yuciidukum wuu idin celinayaa fiihaa arladii buu idinku celinaya. Markaad dhimataanna iyadii laydinka abuuray markii hore unbaa dib laydin gelinaya oo qabrigii wey macnaha. Wayukhrijukum wuu idin bixinayaa haddana ikhraajan bixin, oo markaa dambe ee nolosha dambe ana iyadii unbaa laydinka soo saaraya. Saas wey macnaha. Macnaheedu waxa weye bini aadamku haddii si walba loo yidhaahdo meel kaluu tegi karaa oo ama dayax buu tegi karaa ama xidig buu tegi karaa, dhulkaa meelaan ahayn kuma noolaan karo. Minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Halkaasaa Ilaahay ka abuuray, ayaduuna geliyoo ku dhiman, ayada unbaana laga soo saari, meel kaloo uu degi karana ma jirto. Isagu meel baan soo marmaray iyo meel baan soo arkay, waxbaan soo iktishaafay, weligiiba ha akriyo, laakiin ma degi karo. Meeshaasaa Ilahay subxana wa tacala ugu talagalay inuu ka soo saaro aakhirka macnaha. Ayib, wallahu alla jacala wuu yeelay lakum idinka alarda dhulkii wuxuu idinka dhigay bisaatan gogol fidsan buu idinka dhigay, litaslukuu inaad qaadaan darteed buu saa u yeelay minhaa arlada xaggeeda subulan wadooyin iyo jidad fijaajan oo waasaca. Dhulkiibaa waxaa la dhigay gogoshaa fidsan baa laydinka dhigay si aad ugu dul socotaan, haddana jidad waasaca laydin yeelay, jidadkaa si aad u qaadaan oo danihiina ugu gaadhaan. Leanna dhulkani hadduu jidad la-aan yahay oo isagoo dhan wada hawd yahay, dantaada ma gaadhi kari, meelaad ujeediyo meelaad ka jeedana ma kala garan karaysa. Danahaaga waxaad ku gaadhaysaa adduunka intaad halka ka dhaqaaqdo meeshaa rabtay ku gaadhaysa waa jidadkaas, jidadkaa ka baxsan macnaha dhulka korkiisa ayaa danaha lagu gaadhaya macnaha. Qaala Nuuxu rabbi inahum casawnii waattabacuu man lam yazidhu maaluhu wawaladuhu ilaa khasaara. Qaala wuxu uhi Nuuxu Nuux, rabbi rabbigayow inahum iyagu waa qowmkiisii casawnii waa i caasiyeen, waattabacuu waxayna raaceen man cid bay raaceen lam yazidhu uusan u siyaadinin maaluhu xoolihiisii wa waladuhu iyo ilmihiisii ilaa khasaaran khasaarama wax kale ayna u siyaadinin. Wa makaruu way makri faleen, way dhagreen. Makaruu madaxdiibaa dhagray, dadweynihiibay dhagreen, makran dhagrid kubaaran oo weyn. Wa qaaluu waxay ku yidhaahdeen, madaxdii baa odhanaysa, laa tadarunna ha ka tegina aalihatakum ilaahyaalkiina ha ka tegina, walaa tadarunna si gaara ha uga tegina waddan sanamka waddi la yidhahdo, walaa suwaacan iyo midka suwaac la yidhahdo, walaa yaquuta iyo ka yaquus la yidhahdo, wayacuuqa iyo wanasran asnaamta magacyadaada guud ahaanna ilaahyadiina ha ka tegina, gaar ahaanna kuwaas iyaga maba meeshaba kuma, kuwaas iyagu lamid wax lamida maba jiraba, ayaga si gooniya ugu adkaada saas ku dheh. Waqad adalluu way lumiyeen asnaamtaasi katiiran dad badan bay lumiyeen. Walaa tazid allow ha u ziyaadinin aldaalimiina gaal daalimiinta ilaa dalaalan baadi mooye wax kale ha u ziyaadinin. Mimaa khatii'aatihim gafafyaalkooda dartood, gafafkii ay galeen dartood ayaa uqriquu loo maansheeyey oo biyo loogu halaagay. Fa udkhiluu markaasaa la geliyey naaran naar baa la geliyey. Falam yajiduu ma aynan helin lahum ayaga min duunillaahi alla ka sokow ansaaran kuwa u heliya maynan helin. Nebi Nuux calayhi salaam Rabbi subxaana wa tacaala riboodku siiyey iyo warbixintuu u gudbiyey baa tan wuxuu yihi: Rabbiyow, waa i caasiyeen, waxa aan waana u jeediy oon si walba ula hadlay way i caasiyeen, aniga igu amar diidoo inay i raacaan way diideen, waxayna raaceen madaxdoodii bay raaceen, dadkii hoggaankooda ah bay raaceen, kuwaasoo carruurtooda iyo xoolahoodu khasaaro mooye wax kale aynan u siyaadinayn. Macnaha waxa weeyaan sababta ay ku raacsan yihiin waa carruurna way leeyihiin, xoolana way leeyihiin, waa madaxdii iyo hoggaankoodii.
Labadaa shay ay ku raacyiine sabab u ah in la raaco u ah waa laba khasaaro mooye wax kale aanu kordhinin. Ilaahay inay ka fogeeyaan oo cadaab iyo naar ay geeyaan mooye wax faa'iidaa oo u kordhinayaan ma jiro. Dadka noocaasee adduunka xoolahoodii iyo carruurtoodaba ku khasaaray kuwaasay iga raaceen, anigana waa i diideen oo waa igu amar diideen. Qolada madaxda ah maxaa keenay inay raacaan maadaama xoolahoodii iyo carruurtoodaba ay khasaaro mooye wax kale ayna u siyaadinayn, iyaguna khasaarsan yihiin? Maxaa lagu raacay? Waxaa lagu raacay way dhagreen dadka. Waa niman shirqool iyo been intay u maleegeen bay dadweynihii sireen. Wa makaruu, way dhagreen, dadweynihii bay dhagreen. Makran kubbaaran, dhagrid weyn, dhagar weyn bay dhagreen. Saas way macanaha. Markaan soo marnay bal makru lleyli waannahaari id ta'muruunana an nakfura billah. Yani waxa weeyaan madaxdan iyo yani waxa weye culimada iyo dadkan hogaankee bulshada hogaamiyaay, bulshada markay luunsanayaan oo dadku iska dabagelayaan, wax kale ma ahee shirqool bay u dhigayaan, been bay u sheegayaan, yacni xeelad bay u marayaan, intaasoo jid bay u marayaan. Dadweynihii marka waa afduubaya, dadweynihii marka waa afduubaya, isagoo danihiisii iyo maslaxadiisii garab marsan buu haddana wuxuu isu arkaa inuuba jidkii saxdaa haya. Saas way macanaha. Meel aan sax ahayn bay ku hogaaminayaan. Dhagar weyn iyo shirqool weyn bay markaa u dhigeenoo waa u shirayaan, waa u shirayaan dadweynaha masaakiinta iyo dadkan yani waxa wey iska daacadda masaakiinta ah. Habeenkii baa loo shiraa oo go'aamaa loo qaataa oo sidii loola hadli lahaa baa la dejiyaa oo qaabkii loo duubsan lahaa baa laga hadlaayo. Shirqool weyn bay dejiyeen oo dadweynihii bay shirqooleen macnaha. Waxayna ku yidhaahdeen laa tadarunna aalihatakum, ilaahyaalkiina ha ka tegina. War dadweynow, ilaahyadiina ha ka tegina. Ninkaas Nuuxa ee waa laysoo diray ku hayo, ninkaasi waa nin fallaaga ah, ninkaasi waa nin dhaqankii iyo hiddihiiba ka tegey, ninkaasi waa nin waalan oo waxba kala garanaynin, ee ilaahyadiinniyo wixii dhaqan idiin ahayeed soo gaadheen ha ka tegina. Taasi waa hadal guud. Si gaar ah weliba ilaahyadu isku mid meahee kuwa sii iyagu sii daran ha ka tegina. Waa kuwa magacyadaa le, kuwa magacyadaale Waddan iyo Suwaac iyo Yaquus iyo Yacuuq iyo Nasran iyo waxaasi waa asnaam magacyadoodu. Sida Cabdullahi bni Cabbaas radi allahu canhu ka sugan wuxuu leeyahay waxay ahaayeen yani qowm saalixiin ah xilligii Nebi Nuux calayhi salaam. Nimankan magacyadan asalkooda waxaa iska lahaa rag wan wanaagsan oo saalixiin oo Ilaahay caabuda. Raggii iyaga ahaa markay dhinteen ayaa dadkii la joogay ama ardadooda ahaa ama saaxiibadooda ahaa ayaa waxay yidhaahdeen war nimankan wan wanaagsan si magacoodii bal aan u xusuusnaanay cibaadadoodii aan qubuurtoodii taallooyin ka dhisno. Taallooyinkiibay dhiseen. Marka wakti baa ka soo wareegay, waa dhinteen kuwii taallooyinka dhisay, iyagu markaa maynan caabudin, laakiin nimankan unaan ku xusuusanay u dhiseen. Qoladaasi waa tageen. Qoladii labaad markay yimaadeen iyo kuwii saddexaad buu shaydaan u yimid oo wuxuu ku yidhi taallooyinkan meesha ka dhisan, ilaan qubuurtii kaleba wataasi wax ka dhisan ma jire, waxa iyaga loo dhisay ma taqaanaan buu ku yidhi. Maya, wax haddaad ka raadsataan waad ka helaysaan buu ku yidhi. Sidii baa loogu tegey, waa la barakaystay, in la barakaysto oo la taataabto oo la masaxdo oo carradooda la qaato oo warkaasaa bilowday. Qoladaas intaasi ku tageen. Warkii xigay wuxuu ahaa in iyaga loo tagoo la yidhaahdo waxna tara, oo xoolo la geeyo lagu gowraco, oo sida kacbadoo kale loo dawaafo, oo iyagiiba laga dhigo inay kownkan maamulaan oo maamulka adduunka gacanta ku hayaan. Kii madhalaystay ay tiraahdo carruur isiiya, kii faqiirkaa xoola isiiya uu yidhaahdo. Ma ujeeda? Halkaasay marka ka bilaabatayoo asalka magacyadan waxaa iska lahaa dad saalixiina lah. Markii dambena waxay noqotay asnaam la caabuday noqdeen, asnaam la caabuday noqdeen. Oo waxa weeyaan gadaal dambena magacyadaasi waxay u soo wareegeen carabtii deganayd jasiiradda ayay magacyadu usoo wareegeen. Oo matalan yani sanamka Waddi la yidhahdo kaleeto, Duumatljandal meel la yidhahdo ooli jiray oo qabiil la yidhahdo Kalbi, reer Kalbi, reerkaasaa lahaan jira oo caabudi jira. Suwaacna waxaa lahaa niman kale reer Hudayl baa lahaan jira. Yaquuskana waxaa lahaa niman Muraad la yidhahdo oo reer Bani Qatiif ah oo iyagana Yaman ah, reer Yamaneed ah, baa iyagana ilaah uu hayo sanamka caabudi jira. Yacuuqna Hamadaan baa iska lahaan jirtay. Nasrina Ximyar nimanka la yidhahda reer Yamaneed baa lahaa.
Asnaamtani marka asnaam yani asalkoodu xilligii Nuux bay ka soo jeedaan, haddana Carabta jasiiradda degan baa markii dambe ay ku wareegtay asnaamtooday magacyada u bixiyeen, saasay marka ku caabudi jireen macna saas weeyaan. Nebi Nuux calayhi salaam marka saasuu ku yidhi rabbigii, wuxuu ku yidhi: Rabbi oo asnaamtani dad badan bay lumiyeen ee dhaalimiinta mushrikiinta baadi mooye wax kale ha u siyaadin. Waa markuu ka quustay, markuu arkay inaynan wax khayra ka soo jeedin buu habaaray. Walaa tazidi aldaalimiina ilaa dalaalan. Kadibna Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay kafafyaalkii ay galeen dartood ayaa biyo loogu halaago. Waa kaan soo marnay Nuux qowmkiisa, Suuratu Huud baa si fiican usoo faahfaahisa. Yani waa Ilahi subxana wa tacala kor iyo hoose biyaha kaga keenay, kadibna naar baa la geliyey. Naar markii la geliyeyna cid u hilisa maynan helin. Aalihadii hal mida usoo gurmadan la waa Waddi iyo Suwaac iyo Yaquus iyo Yacuuq iyo Nasri iyo warkoodii aw. Falam yajiduu lahum min duuni illahi ansaara. Saas way macana. Nin kastoo waxaan waxba ahayn wax moodaaye oo qabri iyo wadaad ku jira iyo geed la barakaysta iyo wax moodaaye, markay xaaladdu xaqiiqowdoo dhab noqoto cidi soo gurmanaysa ma jirto. Walaa wadaad baan kuusoo gurmanayn, walaa weli baan kuusoo gurmanayn, walaa qabri iyo geed baan kuusoo gurmanayn, walaa cid ku imaanaysa ma jirto. Soo ma jeed? Marka waxaan xaqiiqo lahayn wey wixii moogta ilaan adigan baa iska ictiqaadiy wey, laakiin wax xaqaa'iq le maha macna, wax jiraba maha. Qaala wuxuu yihi Nuuxu Nuux: Rabbi rabbigayow, inahum iyagu casawnii way i caasiyeen oo watabacuu waxay raaceen man cid ayay raaceen lam yaziduu uusan u ziyaadinin maaluhu xoolihiisa iyo wa waladuhu carruurtiisu ilaa khasaaran khasaaro mooya ina wax kale u ziyaadin. Waa gaalka wey, gaal sidiisaba xoolihiisa iyo carruurtiisuba waa uu khasaare. Wa makaruu way makri faleenoo way dhagreen. Madaxdii ayaa dadweynihii dhagartay makran makrifal iyo dhagar kubaaran oo weyn, aad bay dadka u sireen, shirqool bay u degeen wey macna. Wa qaaluu waxayna yidhahdeen: laa tadarunna ha ka tegina aalihatakum ilahyadiina ha ka tegin. War wadanka iyo diinta wey, war wadanka iyo dhaqanka yaan laga tegin. Walaa tadarunna ha ka tegina waddan waddi ha ka tegina, walaa suwaacan iyo suwaac, walaa yaquuta iyo yaquut toona, wayacuuqa iyo yaquuc iyo wanasran. Asnaamta iyaga si gooniya iyaga marnaba hauga tegina. Haddayba dhacdaba inaad ilaahyo kale ka tagtaan, kuwa marnaba yaan laga tegin, kuwa ha lagu mutido ku far adigo. Waqad adalluu way lumiyeen kaiiran in badan bay lumiyeen. Yaa lumiyey? Madaxdii way noqon karaan. Adalluuda asnaamtana waa loo celin karaa, sida nabiyullaahi Ibraahim ba calayhi salaam uu yidhi: rabbi inahunna adlalna kaiiran min annaas. Asnaamta macnaha ilaan iyaga sababtood baa khalqiga ku lumayaan. Waqad adalluu asnaamtii way lumiyeen kaiiran in badan bay lumiyeen. Walaa tazid ha u ziyaadinin rabbi o alaalimiina aalimiinta ha u ziyaadinin ilaa dalaalan baadi mooye wax kale ha u ziyaadinin. Mima khatii'aatihim gafafyaalkooda dartood ayaa uqriquu loo maansheeyo biyo loogu halaagay. Fa udkhiluu markaasaa waxaa la geliyey naara naar baa la geliyey oo falam yajiduu ma aynan helin lahum iyaga min duuni illahi alla ka sokow ansaaran kuwa u hiiliya, cid usoo gurmato u hilisana waa waayeen markii Ilahay cadaabka ku daadiyey subxana wa tacala. Wa qaala wuxuu uhi Nuuxu Nuux: rabbi rabbigayow, laa tadar ha ka tegin cala alardi dhulka korkiisa ha kaga tegin min alkaafiriina gaalada xaaluu ka mid yahay dayaaran axadna ha ka tegin mid wareega axadna baa laga wada. Inaka maxaa yeelay inaka adigu in tadar haddaad ka tagto hum iyaga gaalada yudiluu way luminayaan cibaadaka addoommadaaday luminayaan, walaa yaliduu mana dhalayaan ilaa faajiran mid dembiile ah kafaaran oo kufrin badan mooye. Hadday wax dhalaanna wax xununbaa ka soo socda, kii joogayna waa un luminayaan. Ilah waxba ha kaga tegin kulligood baabi. Rabbi rabbigayow, ikfir dhaaf lii aniga ii dhaaf, waliwaalidaya iyo labadii dhalay, iyo waliman cid dakhala gala beytii gurigayga galay mu'minan isagoo mu'mina gurigayga soo galay, iyo walilmu'miniina mu'miniintoo dhan, waalmu'minaati iyo dumarka mu'minaadka kulli ilah u dembi dhaaf. Walaa tazid ha ziyaadinin allow aldaalimiina gaalada ha u ziyaadinin ilaa tabaaran baaba iyo halaag mooye wax kale ha u ziyaadinin. Nabi Nuux calayhi salaam markuu hadalkan leeyahay oo sidan u habaarayo waa mar sidaan soo marnayba, waa markuu ogaaday oo Ilaahay u sheegay oo lagu yidhi: lan yu'mina min qawmika ilaa man qad aaman. Intii hadda ka hor ku rumaysay mooye cid dambe oo ku rumayn doonto kuma jirto. Markii Ilaahay saa ugu sheegay, hadda gaal muxuu ka dhowranay? Marka haddiiba la yidhi khayr kama soo socdo, gaal muxuu ka dhowran? Waa in laga raaxaysto. Ila waxa weye gaalkan dhimashadiisa dhulkuna waa ka nasan, makhluuquna waa ka nasan, muuminkuna waa ka nasan, khalqigo dhan baa ka nasanay, sida xadiiska Saxiix Muslim ku yaal uu tilmaamaya macnaha. Nebi Nuux marka wuu habaaray. Wa qaala Nuuxu Nuux wuxuu yidhi: rabbi rabbigayow, laa tadar ha kaga tegin cala alardi dhulka korkiisa min alkaafiriina gaalada xaaluu ka mid yahay dayaaran axadan wey macnaha. Dayaaran iyo axadan waa isku macno. Dayaaran mid wareegid badan, min daara laga keeno, dayaaran mid wareegid badan oo dhulka wareega Oo axadnaba ah ha kaga tegin Rabbiga, mid iyaga ka mid a Alla hodayni way macna. Maxaa yeelay maxaad u baabi'inaysaa, waxba uga reebi laadahay? Maxaa yeelay innaka adigu in tadarhum haddaad ka tagto gaaladan, yudiluu way luminayaan, cibaadaka addoommadaadii bay luminayaan, kuwa jooga way luminayaan. Waxay samayn jireen ninku wiilkiisa iyo ilmihiisa intuu soo ururiyuu dhihi jiray, haddaan dhinto kaas iska jira. Kaana ilmihiisu usii dardaarmaya, wuxuu leeyahay kaa iska jira. Wax ka soo socda marka ma jiro. Intii joogtay oo noolaydna waa luminayaan oo uma ogolo inay xaq iyo tawxiidka qaataan. Walaa yaliduu mana dhalayaan ilaa faajiran, mid gaal ah, mid faajir oo acmaashiisu fujuur ay ku jirto oo dembiile ah, kafaaran oo kufrin badan mooye cid kale dhali maayaan. Haddii la dhihi lahaa bal ayagu gaalaba ha iska ahaadeen, laakiin bal dhabarkooda cidda ka soo baxaysiiyo faracooda ilmahooda rajo ama wuxuu ka soo baxan haddii la dhihi lahaana, waxaan gaal ahayn kama soo socdo. Ila nabigeena salawatu rabbi wasalam aleyh waad garanaysaan markii lagu yidhi reer Qureysheed iyo Maka ha la baabi'iyo oo labada buurooda dhinacyaha ka aha lagu gembiyo hala tirtiro, nebigu wuxu yhi sal ly slam waxaan rajaynayaa dhabarkooda inuu Ilahay ka soo saaro dad Ilahay caabuda. Sidii bayna noqoto odayaashii maalinkaa nabiga la dagaalamayey raggii akhyaartaha ee mujaahidiinta ah raggii dhalay bay ahayd. Soo ma jeed? Marka waxa weeye taana rajo lagama qabo oo gaal mooyaane cid kaloo ka soo socota ma jirto, ma dhalayaan. Saas way macana. Maxaa laaba marka? Wax khayroo ma jiro, dhulka inay sii joogaan ma mudna qoladaas. Rabbi rabbigayo ikfir dhaaf marka lii aniga ii dhaaf. Markuu habaaray ayuu Ilahay dembi dhaaf weydiisanaya. Rabbi rabbigayo ikfir dhaaf lii aniga ii dembi dhaaf, waliwaalidaya labada i dhalayna Ilahu u dembi dhaaf. Waxaa laga qaadanayaa labadiisii waalid inay mu'miniin ahaayeen, leanna haddayna mu'miniin ahayn Ilahu u dembi dhaaf muusan dhehen. Waliman cidna Ilaahu u dembi dhaaf, waliman cidna u dembi dhaaf dakhala galay beytii gurigayga galay mu'minan isagoo mu'min ah. Guriga gelitaankiisu waa beytu nubuwa oo gelitaankiisaa macno khaasa xambaarsan. Haddana gaalna waa galaa, mu'minna waa galaayo, wuxuu ku xidhay ka soo galay isagoo mu'min ah, kaana ilahu dembi dhaaf. Walilmu'miniina mu'miniinta oo dhan ragga ana Ilaahu dembi dhaaf waqti ay yimaadaan, kuwa iga horreeyey, kuwa waqtigayga jooga iyo kuwa dib ka imaan doonaba, inagu kuwaasaynu gelayna biidn illahi tabaraka wa tacala. Walilmu'miniina mu'miniinta guud ahaanna Ilahu dembi dhaaf ragga ah, waalmu'minaati iyo dumarka mu'minaadkaana Ilaahu u dembi dhaaf. Walaa tazid allow ha ziyaadinin aldaalimiina dhaalimiintan gaaladaa Ilahu ha u ziyaadinin, ilaa tabaaran baaba iyo halaag mooye wax kale ha u ziyaadinin. Nabiga xadiis baa ka sugan sal lay waslam, ducooyinka ugu fiican inay ka mid tahay inuu ruuxu yidhaahdo rabbi ikfir lii ama ha rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniin, oo ducadiisa inuu mu'miniinta geliyo inay ka mid tahay adciyada ugu qiimo badan ee Ilahay lagu baryo. Xadiis noocaasa rasuulkeena ka sugan salawatu rabbi wasalamu caleyh. Hada billahi tawfiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi.